Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada igala xiriirta ee dhammaantiinba, kuwa igala socda websaytyada, pageka Facebook aan ku leeyahay, YouTube-kaba. Waa saaxiibkiin Maxamuud Carab oo idin leh kusoo dhawaada barnaamijkan oo hadduu Allah awoodda le uu idmo naqan doona barnaamij taxana ah oo aan kaga hadli doono taariikhda Soomaalida ee soo jireenka ah oo dadka Soomaalida qaarkood aan wax badan aysan ka ogeyn. Haddaba taariikhda Soomaalida ayaan barnaamijkan aan wax dadka aan kaga bari doonaa iyo halgankii Soomaaliya ay soo martay iyo qaabka halgankaas lagaga soo qayb qaatay, kasoo bilaaw SYL ilaa maantadan aan joogno uu madaxweynaha ka yahay Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo madaxweyneyaal badan ay ka horeeyeen ilaa SYL qaabkii halganka uu u jiray. Barnaamijkan ma aha barnaamij qolo gaar ah wax lagaga sheegi doono hadduu Allah awoodda la weydmo, laakiin waa barnaamij aan kaga hadli doono dad badan oo taariikh iyo magac iyo sharaf iyo sumcad ku leh Soomaaliya oo aan taariikhdooda aan wax badan la sheegin. Waxaana barnaamijkan kasoo bilaabi doonaa SYL, waxaana ku keeni doonaa maanta aan joogno, waxaana ka qaybgeli doona aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka aan kaga mahad celinayaa Dr. Cabdilcasiis oo ah aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed, wax badanna ka aruuriyey taariikhda Soomaalida iyo qaabka sooyaalka Soomaalida ay usoo jireen iyo qaabka wax loo qaybsan jiray dowladihii dalka soo maray. Waxaana SYL kadib Soomaaliya ka hana qaaday dowlado, ayadoo taariikhda Soomaalidana wax badan ay Soomaalidu ay xaqirto lana qariyo. Rag rugcadaa ah oo soo halgamay taariikhdoodana aad looma sheego. Waxaa laga yaabaa dhalinta maanta joogta inaysan wax badan ka ogeyn taariikhihii waddanka soo maray SYL iyo wixii ka dambeeyey, ra-isul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdilaahi Ciise Maxamuud iyo halgankii uu soo maray, kadib Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, kadib Aadan Cabdulle Cismaan oo 7 sano madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, qaabka golaha wasiirada uu usoo dhisay iyo wasiiradiisa reeraha ay ka kala koobnaayeen, iyo Cabdilaahi Ciise iyo Aadan Cabdulle taariikhda baalka dahabka ee uu ka galay qaaradda Afrika. Waxaana xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allaha u naxariistay. Dabadeedna Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la dilay oo waddankii waxaa qabsaday kacaan uu madaxweyne uu kadib uu ka naqday, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Siyaad Barre dabadeed dagaal dhacay kadib 20 sano in ka badan Maxamed Siyaad meesha waa laga saaray, waxaana dalkii uu galay burbur iyo weliba kooxaysi kooxaysi. Dowlado badan oo kumeelgaara ayaa lasoo dhisay, kasoo bilaabay Cali Mahdi, Jenaraal Caydiid, Cabdiqaasim Salaad, Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf mooshin ayaa lagaga tuuray. Cabdiqaasim markuu xilka ku wareejiyey kadib, Cabdilaahi Yuusuf waxaa lagaga tuuray meesha mooshin iyo weliba cadaadis xagga beesha caalamka ah, kadib markay isqabteen ra-iisul wasaarihiisa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaana kadib taladii dalka la wareegay ama madaxweyne loo doortay Shariif Sheekh Axmed. Waxaana Sheekh Shariif kadib xilkii Sheekh Shariif kaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Labada ninna waxay ahaayeen laba nin oo isku reer ah, Hawiye ah, Abgaal ah. Waxaana kadib Xasan Sheekh hadda xilkii la wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba SYL tirada ay ka koobneed, magacyadooda iyo halka ay ku kala dhasheen ayaan caawa ka sheekeyn doonaa. Qofka markii la sheego gobolka uu ku dhashay, SYL maysan ahayn qabiil, waxay ahaayeen dhalinyaro 13 ah oo midoobday. Laakiin qabiilka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isku aqoonsadoo litacaarafuu. Marka aan sheegno gobolkaas uu ku dhashay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkaas SYL in gobolkaas uu ku dhashay reer ahaan uu kasoo jeedo, anagoo ilaalinayna inaysan SYL 13-ka dhalinyaro aysan ku midoobin qabiil, laakiin ay ku midoobeen hadaf ku aadan in wadanka Soomaaliya oo aan leenahay la badbaadiyo. Kadibna SYL waxaa wadanka ra-iisul wasaare ka naqday iyadoo SYL Cabdilaahi Ciise oo nin Hawiye ah oo Habargidir ah oo Sacad ah oo taariikhdiisa aan ka sheekeyn doonno, lamana xuso taariikhda inta badan Cabdilaahi Ciise iyo taariikhdii halganka Soomaaliya uu ku lahaa. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa oo Dr. Cabdicasiisna uu ka cudur daartay in SYL 13-ka dhalinyaro qabiiladooda la sheego, laakiin dadku waxay ku fahmi doonaan oo keli ah in gobolka markii la sheego macnaheedu ay ka dhigan tahay in gobolkaas qofkii SYL, qofka SYL oo la sheegay in gobolkaas uu ku dhashay. Barnaamijku waa barnaamij habeenka dhaaf ah, si toosa u bixi doono, halkaan aan daadi'in doono ilaa maantadan aan ka nimaano hadduu Allah awoodda la weydmo. Dr. Cabdicasiis, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan kaga mahadcelinayaa Dr. Cabdilcasiis Casiisna. Waxaa tahay suudaanta si fiican u yaqaan, taariikhdii Soomaalida aruuriyey, wax badan og, taariikhda la xaqiray og. Waxaan rabaa caawa barnaamijka inaan guda galno oo aan ka bilaabno gumaystihii Soomaaliya xilliguu haystay iyo qaabka loo aas-aasay ururkii dhalinyarada SYL iyo qaabka Soomaalida ee 13-kii dhalinyaro iyo gobollada ay kasoo jeedaan. Waana sheegay inaad ka cudur daaratay in qabiil magacaa ku dhufatay 13-ka dhalinyaro, laakiin dadku way fahmi doonaan qofka markaad sheegtid gobolkuu ku dhashay. Marka aan gudagalno hadduu Allah awoodda la wadmo. Waxaana kaaga mahad celinayaa waqtiga ay siisay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala cilmiga iyo taariikhda haysid inuu Ilaahay ku barakeeyo.
Tahay adigana sidoo kale, insha Allahu tacaala. Bahda saxaafaduna waan salaamayaa, gaar ahaan Maxamed Carab oo adiga si qaasaan ku sameeyaa, adiga iyo Daahir Calasow, insha Allahu tacaala. Waana waajib muqadasa oo na saaran inaan ka sheekayno taariikhdayna, dhallaankeena aan xusuusino wixii horay oo dhacay oo taariikh ah, waana wax lagu faani karo. Marka haddii aan barnaamijka gudagalno, ururkii SYL waxaa la aasaasay 15-kii Maajo 1943-dii.
Hadafka ururka SYL loo aasaasay ma ii sheegi kartaa?
Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed SYL, waxayna ka koobnaayeen 13 xubnood. Magacyadooda rabaa inaan kuu dul maro marka hore, ma garatay?
Si wanaagsan, magacyada ii sheeg dhalinyarada SYL.
Waxay kala ahaayeen: kow, Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin; labo, Maxamed Xirsi Nuur Sidi, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke, Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeesi, Huudow Macalin Cabdulle, Maxamed Cusmaan Baarbe. 13-kaasay ahaayeen. Waxaan kaloon kuu sheegayaa marka meesha ay ku dhasheen iyo xilliga ay dhasheen.
Gartay. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cumrigeeda ha dheereeyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. 13-kan dhalinyaro waad ii sheegaysaa meeshay ku dhasheen iyo Ilaahay idmo waqtiga ay dhasheen. Bal Dr. Cabdiciis, aan bilaabna marka, halkay ku dhasheen 13-kan dhalinyaro? Hadday hoggaan lahaayeen 13-ka dhalinyaro oo guddoomiye ay lahaayeenna waan u imaanayaa, laakiin 13-ka dhalinyaro halkay ku kala dhasheen? Ii bilaaw.
Waxay ku kala dhasheen: Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin wuxuu ku dhashay Ee gobolka Boqol.
Igu soo celi magaca xoogaa. Hal mar igu soo celi magaca ugu horeeya, igu soo celi.
Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin.
Saqaawudiin, okay.
Wuxuu ku dhashay degmada Tayeeglow ee gobolka Bakool sanadku markuu ahaa 1919-kii, isagoo markaas da'diisu ay ahayd 24 jir.
24 jir markuu ururka ku biirayay.
Marka ururka ku biiraya.
Okay, kow, haye.
Ninka labaad waa Maxamed Cali Nuur.
Maxamed Cali Nuur.
Maxamed Cali Nuur wuxuu ku dhashay, Maxamed Cali Nuur CD ayay ahayd naanaystiisu. Wuxuu ku dhashay magaalada Mareeg, degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, 1915-kii, isagoo jiray 28 sano.
Gartay.
Waxaa xigay oo saddex ahaa Yaasiin Xaaji Ismaan Sharmaarke. Wuxuu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug 1917-kii, wuxuuna jiray 26 sano.
Gartay.
Waxaa xigay Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir 1925-tii, 17 sano.
Gartay.
Waxaa xigay Cismaan Geedi Raage. Cismaan Geedi Raage wuxuu ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir, 1925-kii, isagoo markaas da'diisu ahayd 18 sano.
Gartay.
Waxaa xigay Dheere Xaaji Dheere. Wuxuu ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir, 1926-dii, isagoo markaa jiray 17 sano.
Gartay.
Waxaa xigay Daahir Xaaji Cismaan. Wuxuu ku dhashay degmada Hobyo, gobolka Mudug, 1925-kii, isagoo da'diisu ahayd 18 jir.
Gartay.
Waxaa Cali Xasan Maslax.
Cali Xasan Maslax.
Hobyo, gobolka Mudug, kun sagaal Cali Xasan Maslax.
Gartay.
Oo wuxuu dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug 1920-kii, 1927-dii, isagoo 24 jir ah xilligaa.
Gartay.
Maxamed Cali Nuur ayaa xigay oo nambarka sagaalaad ahay. Wuxuu ku dhashay degmada Shangaandi ee gobolka Banaadir 1927-dii, 16 sano ayuuna jiray xilligaa oo ku biiraya halganka.
10, Maxamed Faarax Hilowle, wuxuu ku dhashay Mareeg, gobolka Mareeg, degmada Ceeldheer, gobolka Galguduud, 1925-tii, wuxuuna xilligaa jiray 18 sano.
Gartay.
11, Xaaji Maxamed Cabdullaahi Xayeesi, wuxuu ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir, 1918-kii ayuu dhashay. Uu ku biiriya ay ahayd 25 jir.
Gartay.
Waxaa 12 ah Huudow Macalin Abdulle, wuxuu dhashay degmada Mareerey ee gobolka Shabeellada Hoose 1926-dii, isagoo 17 ahaa.
Gartay.
Waxaa xigay Maxamed oo 13 ahaa, waa qofkii ugu dambeeyey, Maxamed Cusmaan Baarbe oo ku dhashay Baar Dheere, gobolka Gedo, 1910-kii ayuu dhashay, 33 jir ayuuna ahaa.
Gartay. Waa shaqsigii 13aad.
Waa shaqsigii 13aad. Marka ururka SYL xilligii la aas-aasay, magacyadoodii, da'dii, gobolladay ku dhasheen, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Markaana waxaan gudagelaynaa, Ilaahay hoo dhaxaliiso dhammaantood, halgamayaal Soomaaliyay ahaayeen. Magaca nafta maanta aan haysano waa raggii keenay, waa raggii gobonnimo doonka usoo halgamay. Waxaan gelaynaa marka taariikhda, insha Allahu tacaala, Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo isaguna ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya.
Cabdullaahi.
Taariikhdiisa, meeshuu ku dhashay ayaan ka sheekaynaynaa, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Cabdullaahi Ciise halkuu ku dhashay Cabdullaahi Ciise?
Cabdullaahi Ciise Maxamuud wuxuu dhashay 1922-dii, wuxuu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Reer ahaan Cabdullaahi Ciise wuu ka soo jeeday?
Wuxuu ka soo jeeday beelaha Hawiye, Hiraab, Habargidir, beesha Sacad.
Cabdullaahi Ciise ma ku jiraa dadka taariikhda leh? Igaraal naqa telefoon ay soo galay. Cabdullaahi Ciise, Dr. Cabdicasiis, ma ku jiraa dadka taariikhda leh ee Soomaaliya? Taariikhdooda, taariikhda ma la xusaayo, dadka la xuso taariikhda leh Cabdullaahi Ciise ma ku jira? Aniga iskuulo badan kuma arkin, laakiin Muqdisho oo kale waxaa arkay in iskuulle Cabdullaahi Ciise loo bixiyey ay jiraan oo iskuul Cabdullaahi Ciise la dhihi jiray arkay, laakiin aad looma xuso. Cabdullaahi Ciise waxay ii sheegtay inuu ahaa nin Hawiye ah oo Habargidir ah oo Hiraab ah oo Habargidir ah oo Sacad ah. Cabdullaahi Ciise dadka taariikhda leh ma ku jiro taariikhda Soomaalida baalka dahabka galay?
Waaba ninka waxaa la dhihi karaaba shaqadka Soomaaliya ee taariikhda soo mar, taariikhdiisana caawan ka sheegnaa, laga ogaa doonaa in taariikh ahaa iyo in kale. Taariikhdaana xusayda qof kasta waxa uu ahaa. Cabdullaahi Ciise Maxamuud waxa uu dhashay 922, waxa uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hooyadii waxaa la odhan jiray Mareero Diini Axmed. Ha waxayna usoo biyooday isagoo yar uu ku Qur-aanka Kariimka ah iyo waxbarashada hoose dhexe. 1938-dii Cabdullaahi Ciise isagoo 16 jir ah ayuu ka qalin jebiyey dugsigii sare ee Talyaaniga, wuxuuna noqday maamulo xafiis. 943-dii wuxuu ka mid noqday golihii dhexe ee SYL. 1944-tiina wuxuu laantii ugu horreysay ee SYL ka furay magaalada Beledweyne. Intaas kadib wuxuu keenay ballanqaad siyaasadeed oo ka kooban shan qodob. La socota, Carab?
Si wanaagsan aan kula socdaa.
Intaas kadib wuxuu keenay ballanqaad siyaasadeed oo ka kooban shan qodob, waxayna kala ahaayeen in la raadiyo gobonnimo iyo in la raadiyo gobonnimadii iyo xorriyaddii shanta Soomaaliyeed ee oo midaysan, in la raadiyo gobonimadii iyo xorriyadda shanta Soomaaliyeed oo sanadka ku horeeyo. Qodobka labaad in lamo iyo ta ku dhisan.
In halkaas ugu celi, in muxuu Cabdullahi Ciise in
Qodobka labaad wuxuu ahaa shantii arrimood ee Cabdullaahi Ciise wuxuu keenay Cabdullaahi Ciise ballanqaad siyaasadeed oo ka kooban shan qodob.
Haye.
Kow, In la raadiyo gobonimadii iyo xorriyaddii shanta Soomaaliyeed oo midaysan. Labo, in lala dagaalamo dadka iyo kala qaybinta, in lala dagaalamo dhaqanka iyo kala qaybinta ee qabyaaladda ku dhisan. Kala qaybinta qabyaaladda ku dhisan. Saddex, in laga takhaluso hortimaado danta Soomaaliyeed. Afar, in barashada lagu baahiyo dalka lana dhiso aqoonta iyo waxqabadka dhalinyarada. Shan, iyo in la qoro afka Soomaaliga. Shantaa qodob ayuu keenay Allah Ciise ayuu la yimid 947-dii bishii Nofembar. Halgamaa Cabdulaahi Ciise wuxuu shirgudoomiyey fadhigii taariikhiga ahaa ee golihii dhexe ee SYL ku gaadheen in muddo 10 sano ah gaarsiiyo daakhiliyada.
Si wanaagsan.
Intaa kadib 7-dii 1948 meesha aan kugu
Igu soo celi kun.
47-dii bishii Nofembar halgama 1947-dii Nofembar halgama Cabdulaahi Ciise wuxuu gudoomiyey fadhigii taariikhiga ahaa ee golihii dhexe SYL ku gaareen in muddo 10 sano ah la gaarsiiyo dowladnimada Soomaaliya oo ku saabsaneed daakhiliyadda.
Si wanaagsan.
Telefoon oo gala wax yar marka haddii aan ismaqli weyno codka waa ku jiraa, marka waa kugu celiya meelaha qaar haddii aad maqli weyso waa ka cudur daaranayaa. Marka intaa kadib 7-dii Janawari 1948-dii waxaa yimid afar dowladood oo markaa la dhihi jiray Four Power, wufuud ka socoto ayaa soo gaartay 11-kii bishii Janawari 1948-dii. Halgamaa Cabdisamax oo ku sugan SYL ayaa Talyaani weerarin xafiisadii xaruntii SYL, halkaa oo uu ka bilowday dagaalkii ay ku geeriyooday iyo 10 yaani ah iyo Xaawo Cismaan.
Codkaaga uu iga gogo'aya meelaha qaar. Dr. Cabdicasiis, Xaawataako halkee ku geeriyootay? Xaawataako dagaalka ku geeriyootay?
Waa kuugu soo celinayaa. 11-kii bishii January 1948, Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ku sugan xaruntii SYL ayaa baro Talyaani soo weerareen xafiisyadii xaruntii SYL, halkaas oo uu ka bilowday dagaalkii oo ay kuriyoodeen 52 ruux oo shan iyo Xaawataako.
Si wanaagsan. Si wanaagsan aan kula socdaa. Xaawataako ayadana halgamayaashay ka mid ahayd.
Xorriyadda in la qaato.
Si wanaagsan.
Oo gobno la gaaro.
Si wanaagsan.
Intaa kadib Cabdullaahi Ciise waxaa ka taariikhdiisa kamid halkii
Dr. Cabdicasiis, qadka aad kaaga xun. Marka waxaan isku dayaa inaan kugu soo noqdo, aan jaro halkaas igu kaadi. Waa tahay Dr. Cabdicasiis, waan ku celinaya. Waxaan ka sheekeynayna waa taariikh, waana sheegi doonaa qof walba reerkuu ka dhashay. Dhibna ma laha, wax la yidhaha qabyaalad ma jirto, laakiin waxaa muhiim ah dadka Soomaalida ee soo halgamay in taariikhdooda la xuso. Qabiilada waa la xusaa, qaarna lama xuso. Marka mararka qaar taleefanadana soo gelay iyo cilad noocaas oo kale naga raali noqda idin leenahay. Marka waxaa muhiim ah in dadka taariikhda la barto, in taariikhda dadka qaarkoodna aad loo mumuuniyo iyo dadka qaarkood aan la sheegin, macnaha muhiim ah. Laakiin dadka dhalinyarada jiilka hadda soo koraya waa muhiim inay bartaan dadkii awowyaasha u ahaa, adeeryaasha u ahaa, waalidiintooda sii dhala, taariikhdooda inay bartaan waa shay muhiima loona baahan yahay. Laakiin in dadka qaarkoodna taariikhdooda bul la siiyo, hawada la geeyo, dadka qaarkoodna aan la sheegin, waa sidaas. Marka waxaan idin leeyahay Dr. Cabdicasiis, haddaan fiirinayna codkiisa. Dr. Cabdicasiis, dadka qaarkood waxay iisoo qorayaan codkaa liita. Bal hadda wad, meesha kasii wad.
Waa macnaha.
Si ay dadkan inoo maqlaan waan kusoo celinayaa. 1947-dii bishii Nofembar. Hadda may maqashaa?
Si wanaagsan kuu maqlaada.
1947-dii bishii Nofembar, halgamaa Cabdullaahi Ciise wuxuu shir guddoomiyey fadhigii taariikhiga ahaa ee golihii dhexe ee SYL u gaareen in muddo 10 sano ah la gaarsiiyo daakhiliyadii xukunka. Ileen maxaan qaadan xukun, waxaan qaadan gobonimada, waxaan qaadan doonaa 1960-kii. Marka intaas kadib 7-dii Nofembar 48-dii, 7-dii January 48-dii waxay ka waaweyn wuxuu socdo 11-kii bisha oo ku sugan xaruntii SYL soo weeraray xafiisyadii xaruntii SYL, halkaa uu dhowray dagaalkii ha noolaato oo ay ku geeriyeen iyo Xaawo Cisan Xaawo.
Gartay.
Halganka marka SYL sidaasuu ahaa. Cabdullaahi Ciise Maxamed marka taariikhda uu soo maray waa taariikh aan qayb qayb usoo day doono, waana dheer tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku sheego xilalkii uu soo qabtay halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayuu ahaa. 1943-dii wuxuu ka mid noqday golihii dhexe SYL. 15-kii May 1947-dii wuxuu noqday xogayihii guud ee SYL. 1956 ilaa 1960-kiina wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ugu horreeyey.
Si wanaagsan.
1956-dii ilaa 1960-kii wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ugu horreeyey. 4 sano ayuu ra-iisul wasaare ahaa. 1960-kii ilaa 1964-tiina wuxuu noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan.
Gartan, laakiin aniga hadda taariikhda Soomaaliya oo kale, dad badan oo jiilka hadda dhalinyarada ah oo kale waxaa aada loo sheegaa in wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya uu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Hadda adiga waxay ii sheegaysaa oo nin Allah u naxariista Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waan ka sheekeyn doonaa, hebcaanna kasoo jeeda Daarood, Harti, Majeerteen ah, Cumar Maxamuud ah. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la sheegaa inta badan in wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya ah. Adiga caawa waxaad ii sheegaysaa in Cabdullaahi Ciise uu ahaa wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya. Maxaa meeshaas ka qaldan?
Waxaa ka qaldan waa wax aan macquul ahayn, waa wax been ah. Taariikhda Soomaaliya ciddii ogna way og tahay, ciddaan ogeyna waa u sheegaynaa. Waa macquul inay jiraan dad badan oo aan ogeyn, laakiin cid qari karta male. Prime ministerka Soomaaliya ugu horreeyay Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ahaa 1954 ilaa 1960 ayuu ahaa.
Imise sano marka Soomaali ahaan igu sheeg, imise sano halyeegan Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, geesiga Soomaaliyeed Cabdilaahi Ciise Maxamuud uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Imise sano?
Wuxuu ahaa 4 sano. 1956-dii ilaa 1960-kii ayuu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya.
Imise marka ka koobneed taariikhiyan golihiisa wasiirada ee xilligaas uu magacaabay ra-isul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya, taariikhdana aadka aan lagaga xusin, aan lagu xusin, Allah u naxariistay Ali Cabdilaahi Ciise Maxamuud, imise ay ka koobnaayeen golihii wasiirada uu soo dhisay?
Waxay ka koobnaayeen lix wasiir. Waa tan aan rabo inaan kaaga sheekeeyo habeen dambe ama habeenka xigo xilligii aad diyaar tahay caawa, laakiin isaga kaliyaan ka sheekeynana. Golihiisa wasiirada lix wasiiray ka koobnaayeen, meelaha ay kasoo kala jeedeen iyo taariikhdooda iyo xilalkii ay qabteen iyo wasaaradaha, wasiir walba wasaaradii uu joogay waxaan ka sheekaynaynaa. Laakiin caawa waxaan ka sheekaynaynaa horta asaga shakhsiyan, Cabdullaahi Ciise, ma garad?
Cabdullaahi Ciise Maxamuud aa dadka baraynaa, haye.
Cabdullaahi Ciise Maxamuud 1943-dii ayuu wuxuu ka mid golihii dhexe ee SYL. 15-kii May 1947-dii wuxuu noqday xoghayihii guud ee SYL. 1956-dii ilaa 1960-kii wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ugu horreeyey. 1960-kii ilaa 1964-tii wasiirkii arrimaha dibadda ayuu noqday ee dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynaha ka ahaa. 1964-tii Ilaa 1967-diina wuxuu noqday wasiirkii caafimaadka.
Gartay.
1967-dii ilaa 1969-kii wuxuu noqday wasiirkii ganacsiga.
Si wanaagsan. Dadka Dr. Cabdicasiis ugu jira, dadka Cabdicasiis, dadka qaarkood waxay leeyihiin cod ma jira, cod ma jira. Marka Mahad iyo dadka meesha ku jira rabaa inaan weydiiyo, codka waa sidee? Dr. Cabdicasiis ugu jir codka Dr. Cabdicasiis sidee loo maqlaa codka Dr. Cabdilcasiis? Qaab ceenkee ayaa loo maqlaa? Mahad iyo groupka meesha ku jiraan weydiinayaa. Waa la maqlaa, qof baa iisoo qoray. Rabbi talo, rabbi talo, sidee loo maqlaa codka? Qofka noo cod idhahayo codka okay waaye, okay, codka okay waaye laleeyahay. Dr. Cabdicasiis, halkaas kasii wad.
Waa ku celinayaa si ay macnaha dadka u qancaan. Halgamaa Cabdullaahi Ciise xilalkii uu soo qabtay ayaan ku guda jirnaa. 1943-dii wuxuu ka mid noqdaan golihii dhexe ee SYL. 15-kii 1947-dii wuxuu noqday xogayihii guud ee SYL. 1956-dii ilaa 1960-kii wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ugu horreeyey. 1960-kii ilaa 1964-tii wasiirkii arrimaha dibadda ayuu noqday ee dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto labadoodaba, Allah u naxariisto.
Aamiin ya rab.
Iyo intii macnaha la shaqaynaysay inta badneed way dhinteen.
Aamiin ya rab.
Naxariistii janna Allah geeyo. Dad wadaniyiin Soomaaliyeed ayay ahaayeen oo soo halgamay. 1964-tii ilaa 1967-diina wuxuu noqday wasiirkii caafimaadka. 1967-dii ilaa 1969-kiina wuxuu noqday wasiirkii ganacsiga. 1969-kii dhalashadii kacaanka waa la xiray halgamaa Cabdullaahi Ciise, wuxuuna xirnaa muddo 4 sano ah.
Oo dowladdii kacaanka xirtay Cabdullaahi Ciise oo Maxamed Siyaad madaxweynaha ka ahaa.
Waxaa xiray rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ayaa xireen. 1909-kii dhalashadii kacaanka ayaa la xiray halgamaa Cabdullaahi Ciise, wuxuuna xirnaa muddo 4 sano ah.
Si wanaagsan.
1973-dii ilaa 1900 intaas kadib dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay u doodeen in la soo daayo oo xorriyadiisa dib loo
Sababta marka Maxamed Siyaad iyo kooxdiisa oo afgembigii dalka Maxamed Siyaad markuu madaxweyne noqday kadib, Maxamed Siyaad iyo kooxdiisa maxay u xireen Cabdullaahi Ciise oo lagu maagay ninkan halgamaaga ah oo taariikhda wanaagsan iskale oo hadda ay ka sheekeynayso ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya ah? Maxay tahay sababta Cabdullaahi Ciise loo xiray?
Cabdullaahi Ciise kaliya lama xirin, Aadan Cabdulle Cismaanaa la xiray, Cabdullaahi Ciise la xiray, dhammaan dadkii ka horeeyeen siyaasiyiintii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo berigaa prime minister ahaa isagu, Cabdirashiid ra-iisul wasaare, Cabdirashiid maadaama la dilay ra-iisul wasaare waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Kulli waa la xiray siyaasiyiintaas oo dhan, ama baarlamaankay ha noqdaan oo macnaha 123-dii aan kaaga sheekeeyey, ama siyaasiyiin kale ama prime minister soo noqday ama madaxweyne, dhammaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee ayaga ka horreeyey waxay u haysteen inay caqabad ku yihiin, sidaa ayaa loo caburiyey.
Cabdullaahi Ciise marka kacaankii Cabdullaahi Ciise halgamaagan sare imise 4 sano u xirnaa saa ii sheegtay? Aadan Cabdulla, Allah u naxariistee, oo madaxweynihii ugu horreeyay si dimuqraadiya loo soo doortay, asagana imise sano u xirnaa? Imise u xirnaa?
Maya, Aadan Cabdulle Cismaan xarigiisii waa la isku qabsaday. Muddo wuxuu xirnaa yar, waana la soo daayey. Waxay dadku sheegaan inuu xirnaa muddo toddobaad ah, 7 maalmood.
Laakiin waxa 4-ta sano xirnaa waa halyeygii, halgamaagii, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, oo kacaankii Maxamed Siyaad ay xireen.
Ha, Cabdullaahi Ciise Maxamuud 4 sano uu xirnaa. Halgamaa Cabdullaahi Ciise 1969-kii ayaa la xiray, wuxuuna xirnaa 1969-kii. Markii ay xireen, afartiisii sane markii uu soo dhammaystay ayaa la soo daayay. 1973-dii ilaa 1984-tii halgamaa Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa danjirihii dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden ayaa lagu abaalmariyey dood dheer oo ay keeneen dad badan oo wadaniyiin oo aqoon-yahana kadib. Sidaas ayaa macnaha lagu abaalmariyey oo dalka dibaddiisa ayay u direen qoladii militariga oo Maxamed Siyaad Barre horkacayay. Sidaas ayuuna dalka Sweden wuxuu uga naqday safiirka Soomaaliya u fadhiyo 1973-dii ilaa 1984-tii.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen laftiisa ambasatora la dhigay, isagana taariikhdiisa waa ku imaan doonaa, waa kaaga sheekay doonaa, oo dalka Maraykanka la geeyey. Laakiin caawa Cabdullaahi Ciisaan ka hadlaynaa.
Okay, Cabdullaahi Ciise oo hadda taariikhdiisa runtii aad aan ula dhacay oo adigaga sheekeysay, heeb ahaana kasoo jeeda dadka mar kale dad badan oo nala soo qabsaa jira, heeb ahaana kasoo jeeda Hawiye, Habargidir, Hiraab, Habargidir, Sacad. Runtii nin aad u taariikh fiican uu ahaa. Ereyo waxaa jira oo lii sheegay Maxamed Siyaad markii la aasayey Cabdullaahi Ciise uu yiri. Marka Cabdullaahi Ciise Maxamuud, taariikhda Soomaaliya oo kale maxaa lagu tilmaami karaa? Cabdinaasir, nin waxaa tahay xog badan og, dadka halyeeyada soo halgamayna og. Cabdullaahi Ciise shakhsiyan maxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa? Shakhsi noocee ah ayuu Cabdullaahi Ciise ahaa oo caawa aad u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya? Aad Cabdullaahi Ciise warbaahinta uma sheegto, taariikhdiisa lama xuso, waqtigu dhasho lama xuso, waqtigu dhinta lama xuso, laakiin dadka qaarkood aad baa taariikhdooda loo buunbuuniyaa meelaha social media hadda aan ka hadlayn oo kale, Facebooka, YouTubada aad baa loo buunbuuniyaa. Cabdullaahi Ciise Maxamuud waa shakhsi noocee ah ayaad dhihi kartaa? Shakhsi noocee ayuu ahaa Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistay?
Cabdullaahi Ciise Maxamuud waxaa lagu sifay karaa inuu ahaa shakhsi Soomaaliyeed oo dhiiggiisa u huray gobonnimada maanta aan harsanayno, boqolaal kun oo qofoodna, boqolaalna ay u dhinteen, boqolaalna macnaha xabsiyada loo geliyey. Gumaystihii Talyaaniga ee dalkeena haystay, gobonnimo doonkii ka hoos dhashay ee 13-kii SYL ee caawa aan kaaga sheekeeyey ayuu wuxuu ahaa lafdhabar. Taariikhdiisana Soomaaliya oo dhan ayaa taqaan, mana la qari karo. Wuxuuna ahaa shaksi haddii wadani Soomaaliyeed jiro, shaksiga ugu horeeyo ee Soomaali ah ee wadani ah ayaa lagu sifay karaa.
Heerkiisa waxbarashada ilaa intay gaarsiisaneed Cabdullaahi Ciise?
Waa kaaga sheekeeyeyba hadaayey, waa hadaayaan kaaga hadlay.
Waa sax.
Meesha uu ku dhashay iyo taariikhdiisa haddii aad rabtana
waa ma okay, waa ku qancay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud marka waxyaabaha hadda ugu weyn oo lagu xasuusan karo maxaa ka mid ah? Hal iyo laba, saddex.
Waxaa lagu xusuusan karaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee gobonimada Soomaaliya ee qayb libaax ka qaatay ee gobonimo doonka 13-ka SYL ee aada maqashay. Wuxuu u ahay lafdhabar. 13-kan la xuso asaga kuma uusan jirin 13-kan magac, laakiin xogayihii guuduuba ka naqday oo maamul ahaan waa ugu jiray, laakiin 13-kan dhalinyarada waa nimankii halganka bilaabeen. Aqoon ahaan haddii la yidhaahna, wuxuu ahaa ninkii ilaa UN-ka tegey, ninkii gobonimada raadiyey, ninkii ugu horreeyey ee lagu abaalmariyey inuu Soomaaliya minister ka noqdo. Taariikhda aan ku sheegay ayuu ahaa 1956-dii ilaa 1960-kii ayuu wuxuu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ugu horreeyey ee ay yeelato. Aas-aaska dowladnimada ee aan haysanana ninka ugu horreeyey ee budhigay ayuu ahaa.
Waa tahay. Dhammaan dadka qoraalada soo qoray waa idin salaamayaa. Hani Sharaf Soomaali aadaan kuu salaamaya, waa halgamaa, gabar halgamaa, gabar aad iyo aad u halganta waaye. Jamaad Jeesto, aad u mahadsan tahay, ayadana waa halgamaa kale. Jamaad Jeesto waa boqorad dadkan aadka u jeclaya ku jirta. Jamaad, aadaan kuu salaamaya. Dr. Cabdiciis, waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka Cabdilaahi Ciise Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay ha geeyo. Cabdilaahi Ciise Maxamuud, waxaad ii sheegtay taariikh baa maqlay, ma aqaan ogaantay inay sax tahay in kale. Waxaa lii sheegay in qoladan walaalaha Soomaaliyeed ee reer waqooyiga, gobollada waqooyiga kasoo jeeday, Somaliland hadda la yiraahdo, xilligii xuriyadda la qaadanayay inay ayaka Ingiriiska ay aadeen oo Ingiriiska yidhaahdeen na siiya xuriyadda, oo Ingiriiskii uu ogolaaday in xuriyadda la siiyo. Ayakii ay yidhaahdeen koonfurtana waa in xuriyad la siiyaa. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya raggii ka socday inay yidhaahdeen waa in la siiyaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya xuriyadda. Kadib nin koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, heeb ahaan koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, iyo nin hadda goboladan Puntland ka soo jeeda loo wacay oo la yidhi labadaa nina wakiilka ah Soomaaliya inay xuriyadda isheeg koonfurta la siiyo xuriyadda. Labada nin ay yidhaahdeen hadda anaga uma baahnin in Talyaaniga xuriyadda una siiyo, dhowr sano waxaan rabnaa in Talyaaniga uu iska sii joogo. Walaalihii gobolada waqooyi ka socday ay xanaaqeen, ay yidhaahdeen dadkan wakiilka ma ah koonfurta, kuwa kalaan keenaynaa. Sidaas Cabdilaahi Ciise loogu wacayo, Cabdilaahi Ciise si qarsoodi ah Etoobiya loo geeyo, iyadoo laga baqayo in walaalaha kale gobolka Mudug la dega inay dilaan, asoo Gaalkacyo joogo, guddoomiyihii gobolka Mudug ah. Sidii Cabdisababo qarsoodi loogu geeyey. Arrintaas, taariikhdaas ma jirtaa mise ma jirto?
Waaba kusoo soconnaa, waan ku imaan doonaa. Ha, way jirtaa. Waxyaabaha qaar oo badan oo aad macnaha ka tagtana way jiraan. Marka taariikhdaas Ku imaan doonaa Cabdullaahi Ciise taariikhdiisu ugu yaraan waxay naga qaadan doontaa ilaa iyo 7 habeen aan ka sheekay karnaa, aan ka sheekay doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taas waan ku imaan doonaa, oo waxaa ka horeeya horta isaga taariikhdiisa inaan dhamayno marka hore. Marka waxaanan weli aanan ku sheegin oo aan ka tagnay Cabdullaahi Ciise markii la soo daayey 1973-dii ilaa 1984-tii ayuu ahaa halgamaa Cabdullaahi Ciise uu ka naqday danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiyo dalka Sweden. Cabdullaahi Ciise wuxuu geeriyooday 24-kii bishii Maarso 1988-dii, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. 29-kii bishii Maarso 1988-diina aas qaran ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Marka Cabdullaahi Ciise taariikhdiisa waa taariikh aan maaragtay aan la soo koobi karin, waa taariikh dheer. Waxaana wax la yaab la ah inaan dadka Soomaaliyeed qaar ka mida aysanba ogeyn inuu noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waa wax lala yaabo, ma garata, Carab?
Si wanaagsan.
Sidaa darteed Cabdullaahi waa prime ministerkii Soomaaliya ugu horreeyey. Dowladdiisu waxay ka koobneed lix wasiir. Lixdaa wasiir ayaan falaaqayn doonaa habeenkan haddii la idmo. Laakiin isaga muxuu ahaa shaksiyan haddii la yidhaah? Wuxuu ka mid yahay shaksiyaad farakutiriska ah ee Soomaalida ah ee aan Soomaaliya wax dhibaato ah ka geysan, ee aan dembiile ahayn, ee aan criminal ahayn, ee aan eex gelin, ee aan shaksi Soomaaliya ee dacwo u haysta aan la helayn la raadiyo Raas Caseyr, Raas Kamboni.
Si wanaagsan, Ilaah u naxariisto, si wanaagsan.
Ilaahay
Fahmo ujeeda, Ilaah u naxariisto, amiin. Fahmo gartay. Maxaa marka, maxaa kaloo ay ugu daraysaa marka, Dr. Cabdinaasir? Aniga dhankayga su-aalihan ku weydiin lahaa waxaa igaga dhigtay habeen kale inaan falanqeyn doono. Maxaad ku daraysaa?
Maya, waa su-aali kartaa. Wax allaala wixii su-aala oo aad macnaha weydiin karto waan kaaga jawaabayaa. Laakiin taariikhiyan haddii la yidhaahdo, taariikhdiisa aaday u dheer tahay. Waxaan marka go'aansaday inaan qayb qayb usoo qaadano, maadaama taariikhdiisu aysan ahayn wax oo habeen ama laba habeen lagu soo koobi karo. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi Ciise.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo manhajka iskuullada lagu dhigo ogaantaa taariikhda Cabdullahi Ciise ma ku jirtaa, Dr. Cabdinaasir?
Yaa?
Manhajka iskuullada lagu dhigo ee dowladdii kacaanka ahayd ee wasaaradda waxbarashada ee dejisay, taariikhda Cabdullahi Ciise ma ku jirtaa?
Inta badan 80% waxaa la dhihi karaa kuma jirto.
Maxaa ugu wacnaa marka in dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, in ninkan hadda aad igaga sheekeynaysay halgamaaga, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, aysan taariikhdiisa manhajka si buuxda aan loogu soo darin oo aan loo xusin inay yihiin dadkii halgamayaasha inuu ahaa Cabdullaahi Ciise? Maxaa arrintaas ugu wacneed ogaantaa?
Wallaahi arrintaa waxaa ugu wacan, aniga aragtidayda, waxay ku soo koobeen nimanka militariga ah ee 25-ka sane golahaasa ka koobnaa barnaamijkii xaggii wadaniyadda iyo wixii lasoo maray iyo gobonimo doonkii iyo taariikhdii Soomaalida intaba lagama hadlin. Waxaa xoogga la saaray in dadka la baro halganka uu ku yimid kacaankan, ayadoo taariikhdaas aan run laga sheegayn ee la sheegayo Maxamed Siyaad Barre iyo raggii la shaqaynayey ay ayagu iska sheekaynayaan dalkan waxay usoo qabteen iyo waxay ahaayeen.
Si wanaagsan.
Marka Cabdullaahi Ciise kaliya ma ahan, Aadan Cabdulle Cismaana ka mid ahay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseena ka mid ahay, Jenaraal Daauuda ka mid ahay, Daauud Cabdille Xirsi oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninkii ugu horreeyey Soomaaliya, taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Yuu ahaa reer ahaan taliyihii ugu horreeyey ciidamada xoogga, Jenaraal Daauud, Allah u naxariiste, reer ahaan?
Wuxuu ka soo jeeday reer ahaan reerka la yidhaahdo Hawiye, Hiraab Abgaal ayuu ahaa.
Okay, Abgaal ahaa. Kan ii sheeg kale, taliyihii booliskana waa Jenaraal, Allah u naxariiste, Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan oo asagana ahaa, haddaan qaldaneen, nin Daarood ah oo reer Puntland ah, Harti ah, Majeerteen ah, Ciise Maxamuud ah. Taliyihii booliskii militariga kala qaateen. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya, Allah u naxariista, Cabdullaahi Ciise ah oo Habar Gidir ah oo Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habar Gidir ah oo Sacad ah. Ra-iisul wasaarihii ku xigana wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Oo asigana ah Daarood, Harti, Majeerteen, Cumar Maxamuud, xilalka ugu muhiimsanaa dadkii halgamayaasha ay qaabkay ahaayeen dambe, dadkii dambe SYS wixii ka dambeeyey xilalka la soo qabtay.
Sidaasay ahayd 1956dii ilaa 1960kii, afartaas sano ayuu ahaa Cabdullaahi Ciise. 60kiina aan gobonimada qaadanay oo calankeena la taagay, waana 26kii Juun 1960kii waxaa xoroobay gobollada waqooyi. Gobollada koonfureedna 1dii Juulaay ama 1dii Luuliyo sida taqaano ayay xornimada heleen ee qaateen, iyo midowgii labada gobol, sidaas ayaa la yidhaahdaa. Marka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya 60kii habeenkii markii aan gobonimada qaadanay.
Aadan Cabdulla ahaan waa la yaqaanaa inuu nin ii sheeg Hawiyo Hiraab oo Jejeen inuu ahaa oo Mudulood ahaa. Aadan Cabdulla aadan loo yaqaanaa, laakiin taariikhdiisa aad looma yaqaana intuu xukunka hayay. Waan ka sheekeyn doonaa hadduu Allah awood la odmo. Cabdillaahi Ciise marka waxaad leedahay wuxuu ku jiraa dadka taariikhda baalka dahabka ah ka galay Soomaaliya, taariikhdiisa aan aadka loo xusin Cabdillaahi Ciise.
Waaba ninka koowaad ayaa la dhihi karaa ee soo mara Soomaaliya halgankii Soomaaliya gobonimada ay ku heshay 13kan oo aan kaaga sheekeeyey taariikhdooda. Soomaaliya Cabdullaahi Ciise waaba ninkii ugu horreeyey ee halganka.
Soomaalida waa inay saas u ogaataan, waa inaad ogaataan Soomaaliyay, Cabdillaahi Ciise Maxamuud inuu ahaa ninkii ugu horeeyey, in la dhihi karo ninkii ugu horeeyey ee halganka Soomaaliya ka qayb qaata. Qofka Allah u naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay ageeya, u duceeya. Qofka taariikhdiisa in la xaqiro waa qalad. Qofka taariikhdiisa waxaa muhiim ah in la sheego. Qofka waxaa muhiim ah wuxuu soo qabtay in la buunbuuniyo. Ma aha in dadka qaarkood ay xaqiraan qofka markii halgamaa uu yahay oo aad iyo aad wax usoo qabto. Waa dhibaatada Soomaaliya maanta haysata oo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin inaysan shalay dowlad jirin, oo Xasan Sheekh Maxamuud dowlad uusan ahayn, Shariif Sheekh Axmed dowlad uusan ahayn, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah naxariista, dowlad uusan ahayn, Cabdiqaasim Salaad inuusan dowlad ahayn, Aydiid iyo Cali Mahdi, Allah naxariista, Jenaraal Aydiid iyo Cali Mahdi inaysan wax cun aysan dhaqaajinin, oo Maxamed Siyaad Barre to Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaarkood ay aaminsan yihiin. Arrintaas waa qaladka haysta. Haddii Soomaalida ay isxaqirto oo haliye Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistay, haliye Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu horeeyey, haliye Cabdirashiid Cali Sharmaarke si dulmiya lagu dilay, Allah u naxariistay, haddaan taariikhdooda la xusin waa dhibaatada Soomaaliya haysata ee dulmiga maanta Soomaaliya haysata ee heerkan una gaarsiiyey. Dr. Cabdicasiis, maxaa kaloo ku daraysaa ugu dambeyn dhankaaga?
Waxaan ku darayaa Soomaali, waxaan dirayaa baaq inay bartaan taariikhdooda, in dadkii halgamaash xag meesha ay ka timid gobonimada maanta aan haysano oon harsanayno, yaa keenay, yaa u soo halgamay, yaa u soo dhintay. Cabdullaahi Ciise waxyaabaha lagu sheega waxaa ka mid ah in waxay ku sheegaan dadka taariikhda aruuriya inuu ahaa ninkii xaashida u laqay gobonimada darteed.
Si wanaagsan.
Marka Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto, taariikhdiisa insha Allah waxaan ka sheekayn doonaa habeenada soo socdo. Habeenba qayb baan soo qaadan doonaa.
Habeen dambe, habeen ku xiga hadduu Allah awoodda la wadmo insha Allah. Kadibna Cabdirasaaq Xaajiyaan galaynaa, kadibna Aadan Cabdille, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista, kadib kacaankii iyo wuxuu bi'iyey, waxay hagaajiyeen, kadibna dowladihii kumeelgaarkaan geli doonaa oo hadda la isku dayay waqtigaan la joogay in dowladihii kumeelgaarka ahaa la xaqiro, hadda la yidhaahdo qabiilaa dhammaaday, saas baan dhibaaday. Hadday Soomaalida midnimo gaartay oo sidii kacaankii oo kale ah madaxweynihii cusbaa ee la doortay weli ra-iisul wasaaraha aan soo dhisin in loo qaado 20 heesood oo kala duwan inuu kacaan dhashay oo kale. Marka waa wixii bi'iyey gacaankii. Dr. Cabdinaasir, maxaad kaloo leedahay? Intaas adigu uu kaaga egyahay, anaa sii wadaya hadduu Allah awoodda la wedno. Intaas aad iyo aad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, insha Allah. Adigana waxaan ku rajaynayaa guul iyo gacmo furan. Waxaadna tahay weriye usoo bax Soomaali, cizi iyo sharafna Allah ku yeelo insha Allahu tacaala. Waxaana waa inaan taariikhda Soomaaliya, Soomaaliyoo dhan, halyeeyada Soomaaliya kama aysan dhalan hal qoys, ma garatay?
Si wanaagsan, hal qabiil maysan ka dhalan, waa sax.
Waxay ka dhasheen qoysas kala duwan. Annaga qabiil shaqaan ku leenaha laha. Caawa Cabdullaahi Ciise ka sheekeynay, habeen dambe ama habeenka xiga.
Qof walba iyo reerku ka dhashay wuxuu qabtay, reerku ka dhashay markaas asaa qofkaas iskale oo waa la ogaanayaa. Qofka markii taariikhda laga sheekeeyo qofkaas wuxuu galo waaba la ogaan doonaa.
Waxaan ka sheekaynaynaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, Aadan Cabdille markaan ka sheekayno, Cabdirasaaqaa xigi doono, Cabdirashiidaa xigi doono. Waxaan ka sheekay doonaa Maxamed Ibraahim Cigaal, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waxaan ka sheekay doonaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan ka sheekay doonaa Sheekh Mukhtaar oo ahay ra-iisul baarlamaankii 60-kii.
Yuu ahaa Sheekh Mukhtaar? Yuu ahaa reerkiisa?
Sheekh Mukhtaar wuxuu ahaa gobolada, wuxuu kasoo jeeday Kool.
Waa Digil Mirifle. Digil Miriflaha taariikhdooda xataa aad looma sheego. Dadka aadka taariikhdooda loo xaqiray ku jiraan, aad looma buunbuuniyo dadkii soo halgamay iyo halgamayaasha dadkii ugu jiray. Dadka qaarkood waxay u haystaan maanta in Digil Mirifle ay bilowdeen.
Waan ka sheekaynaynaa cid kasto ee soo marta dalkaas ee taariikh leh ee usoo gantay ama xil usoo qabatay ama magac iyo maamuus ku laheed. Waan sheegaynaa ciddii ay magacii Soomaaliyeed ama dad ku dulmisay ama ku samaysay, macnaha cid ku gardarootana waan sheegaynaa. Ilaahay idinkiisa cidna ugama baqayno, si Soomaalidu u kala gartaan wanaagga iyo xumaanta. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan ku kala garanno.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay Dr. Cabdilcasiis, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo barnaamijka igala qaybgelaya. Dr. Cabdilcasiis, aad aad umahadsan tahay waqtigaaga.
Waa mahadsan tahay sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay Dr. Cabdilcasiis. Waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay maanta dowlad maysan dhalanin, shalayna dowlad maysan dhalanin, daraadna Soomaaliya dowlad maysan u dhalanin. Buuggii taariikhdan waan wadayaa oo madaxweynaha Soomaaliya uu qoray, uu ku aaminsan yahay in dowladdii kacaanka wixii ka horeeyey aysan jirin wax dowlad ah. Aadan Cabdille, Cabdilaahi Ciise Maxamuud oo hadda taariikhdiisa aad dhegaysanayseen, Allah u naxariista, wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha Soomaaliya sida buugga uu ku qoray in Cabdilaahi Ciise uu u shaqaynayay gumaystaha. Ujeedka aan ka leeyahay waa intaas, in Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo asina taariikhdiisa aan ka sheekeyn doono, oo qabiil ahaanna nin Daarood ah oo Harti ah oo Majeerteen ah, Allah u naxariisto, Cusmaan Maxamuud ah, wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha Soomaaliya in gumaystii calaaqaad ula lahaa. Aadan Cabdille Cusmaan wuxuu aaminsan yahay inuu gumaystay calaaqaad ula lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida buugga taariikhda uu ku qoray, taariikhdiisa uu qoray, in kacaankii ka hor aysan jirin wax dowlad ah, kacaankii kadibna aysan jirin dowlad, oo taariikhda Soomaaliya ay ka bilaabatay oo keli ah Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ayna ku dhammaatay, haddana si ay ka bilaabato Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah. Sidaad maqlayseen, madaxtooyada Soomaaliya maalintii xilka lagu wareejinayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay 26 sano Soomaaliya in colaad ay kusoo guda jirtay, burbur ay kusoo guda jirtay oo dhibaato ay kusoo guda jirtay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaysan Soomaaliya dowlad yeelanin, Allah u naxariistay madaxweynihii kacaanka Maxamed Siyaad hortiis iyo dabadiis. Marka waa dhibaatada jirta. Waxaa la rabaa dadka in taariikhda ay isxaqiraan maaha. Haddii madaxweyne Farmaajo, waxa qof baa wada hadalna, wuxuu yidhi Facebook waxaan ku arkay markii Farmaajo la doortay, maanta ayay dowlad noo dhalatay, maanta ayaa midnimo Soomaaliya ay gaartay, maanta ayaa xorriyad Soomaaliya ay gaartay. Qof dhahaya, qof baa wuxuu yidhi maanta ayay Soomaaliya midnimo gaartay, hadda maantay Soomaaliya horumar gaartay, hadda maantay Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay. Qof baa soo qoray hadalkii qofkii ilmihii Facebook ay soo qorayeen beenta ahaa ee huuhaada ahaa, ilmihii kunka dollar iyo 500 oo dollar la siiyey iyo qaarkoodna caadifadda qabiil ku taageeraya waxay soo qorayeen, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aqalkii madaxtooyada uu la soo fadhiistay oo wuxuu yidhi Soomaaliya maanta midnimo gaartay, Soomaaliya maanta xorriyad gaartay, Soomaaliya maanta waxaa weeyaan 26 sano ee colaad kusoo guda jirtay iyo burbur. Hadda 26 sano hadda burburkii kadib Soomaaliya halgamaaya lahayn. Madaxweyne, haddaad weli aaminsan tahay wixii buugga aa ku qorto ah in Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariista, dad cun uu ahaa, dhigcab aanan nuxin inuu ahaa, haddaad weli aaminsan tahay, waa kuu doqonin madaxweyne. Madaxweynihii ummaddaa tahay oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed tahay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tahay. Waxaan leeyahay dadka ku reerka ah madaxweynaha Soomaaliya, reerka madaxweynaha ka soo jeeda oo dadka wax magaratada in shilimaadka ay soo siiyaan dhahaya hadla, waxaad tidhahdaan qabiilka wuu dhammaaday. Dadkaas waxay rabaan ay sheegaan. Hadda waa tuugo, waxba nagama dhibayso. Hadda waxba maaragtay nagama dhibayso. Taariikhda Soomaaliyana way qoran tahay. Hawiine qoomid Ilaahay Soomaaliya uu ka dhaliye waaye. Digil iyo Miriflana waa dad sharaf leh Soomaaliya Ilaahay uu ka dhaliyey. Jareer Weyne iyo beesha shanaadna oo fiveka wax ku qaatana waa dad sharaf leh oo Ilaahay Soomaaliya uu ka dhaliyey. Daaroodna hadda waa qabiilkaas weyn oo sharafta leh oo dad halgamayaal oo taariikhdooda aan la xusinaa ka dhasho. Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka mid yahay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu ka mid yahay. Labada nin, laba nin oo reer Puntland oo Harti ay ahaayeen, geesiyaal badan oo aan la xusin ay leeyihiin Daaroodka. Hadda ma aha in siyaasadda Soomaaliya Maxamed Siyaad oo Mariixaan oo reer diini ay ka bilaabatay, haddana ay ku dhammaatay, haddana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Oo reer diini oo Mariixaana ay ka bilaabatay, asina ay ku dhammaan doonto. No, saan haddaad ku socotaan, waxaad dadka gelinaysaan qabyaalad. Idinkaa qabyaaladda abuuraayo. Idinka Farmaajo ma waa bil'aadan. Hadda nin baa arka meel soo fadhiisto dhahaya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu saddex sifo kaga egyahay Farmaajo. Bal Ilaaha idinku dhaarsha, waxaas ka warama. Ninka weli waa saaxiibkay, inaan kusii fogaada ma rabo, laakiin waa dembi wuxuu sheegay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa khayru khalqillahi. Wuxuu yidhi magaca wuxuu kaga egyahay Maxamed, Nabi Maxamed uu kaga egyahay. Xaaskiisa Seena baa la yidhahdaa. Hadda maxal xaasuu Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam qabay? Xaaskiisa ugu weyneed waxaa la yidhahdaa Khadiija bintu Qubayra, oo islaanta ugu jeclaa nabiga ah. Xaaska islaanta ugu weyneed, islaanta ugu jeclaana Caisha la yidhahdaa. Hadda sagaal xaasuu Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu lahaay. Farmaajo ma sagaal xaasuu leeyahay mise uu guursan karaa? Ma Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo khayru khalqillaahi ah ayaa ii sheeg, abtiyo macaan. Haddii nin odina waa tahay, haddii xaaska uu qabo Farmaajo qaraabo aad tihiin, waa nacasnimo, waa kuwa nacasnimo inaad maanta meel la soo istaagtid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Niyo xaaska waa la guursan karaa. Ii sheeg, berina saddex xaasood oo kale uu guursan karaayo, gabar Habargidir uu guursan karaayo, gabar kaloo Mariixaan uu guursan karaa, afar uu Ilaahay u baneeyey. Waa kuwa nacasnimo. Qofka laguma taageero qadiyad xaaska uu qabaan qaraabanahay iyo aniga Mariixaan reer diini ahay, waa kuwa nacasnimo. Maanta sheekada in la gaarsiiye Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ah saddex sifo uu kaga egyahay, waa wixii Maxamed Siyaad Barre adeerkiis ah uu ku inkiray aayadaha thuluth rubuc, waana qalad waxaas. Suuratul Anisa ayuu inkiray aayado ku jira Maxamed Siyaad uu 13 culimo u toogtay masaajidka Sheekh Cali Suufi. 13 culimo ayuu ku toogtay, waana gurbaanka ay u garaaceen reer diiniga, gurbaanka ay u garaaceen reer diiniga waaye. Reer diiniga uu ka dhashay Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, gurbaanka ay u garaaceen waaye waxa 13 culimo uu u dilay Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay u naxariista naftigiisa, Ilaahay asii camalkiisa, laakiin 13 culimo maalin cad dilay barra. War waxay yidhahdeen culimmadii, war Maxamed Siyaadow, saddex aayadaha Qur'aanka way jiraan, saas ma aha aayadda Qur'aan. Markaas inuu Maxamed Siyaad codka uu duban yahay, waa recording YouTube gareeya. Markaas ay leeyihiin gacaanka waxbaa laga dhalay. Waxay gacaanka weli waxaad aaminsan tihiin gacaanka inuu ficnaa. Haddaad aaminsan tihiin gacaanka inuu ficnaa oo Farmaajo iyo gacaanka isku mid ay yihiin, haddaad aaminsan tihiin, tuugaad tihiin, qaa'imiinaad tihiin, wax lala shaqey karna ma tihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waa iska horkeenaysaan. Kacaankii aayado Qur'aan oo Maxamed Siyaad inkiray, dad dulmi u dilay, gobollada waqooyi diyaarado ku duqeeyey. Abtiyaalo macna, waxaas naga dhaafa. Hadda Farmaajaas yimid, 20 heesooda loo qaaday. Mid digriyo la yidhaho Mariixaan meeluu ka soo qeliyey, mid kaloo hadda Mariixaan meeluu ka soo qeliyey. Khayladhaano hadda Carab inaan ku fogaado oo iska Mariixaanka rag hogaanku waa qayb ka mid Mariixaanka iyo meelay ka soo qeliyeen. Timaca waxaas waa qalad, waxaas dowladnimo ma ah. War yaa maxaad Sheekh Shariif hees ugu soo qaadi waaseen? Mid Ilka Cas la yidhaho ogaadana meel jooga ugu soo qeli. War Sheekh Shariif maxaa heeso loogu soo qaadi waayey oo Xasan Sheekh heesaa intaa la eg loogu soo qaadi waayey? Abto idinkaa dadka caadifad gelinaya. War qofkan malaa'ig maa, nin baa inuu meel soo fadhiisto wuxuu yidhi saddex sifo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu kaga egyahay Farmaajo. Ma waxaasaa sax ah? Ma Nabi Maxamed qof sifihiisa lahaa jiri kara oo lagu sifayn karaa qof bilaadan ah? War niyo xag diiniyanna Ilaahay kaga baqa waxaad sheegaysaan. War Soomaaliya waa qaldantihiin, wax runta idin sheegaa leedihiin aa la adihin. Waxaadna wadin sheekadii ninkii Qoor Weyne oo maqaayadda ka shaqaynayo aan idinka sheekeeyey. Qoor Weyne sheekadiisa idin wadin. Ninka Qoor Weyne ahaa oo maqaayadda ka shaqaynayo, dadka ehelkiisa ah reebreebka siin jiray, habeenkiina dhihi jiray inaad magaalada aadaan waxaad tidhaahdaan "Qoor Weyne ha noolaado, Qoor Weyne ha noolaado", oo dadkii magaaladii oo dhan soo raaceen. Marka dambe waxgaradkiina ay yidhaahdeen, "War Qoor Weyne maxaa ku ammaanaysaan?" Dadkii oo dhan aa jecel. Habtiyo qof jecel ma jiro. Soomaaliyana ma aha inta Facebook isticmaasho, wallahi inta fanaaniinta lacagaha la siiyana Soomaaliya ma aha. Muqdisho oo keli ah 3 milyan, 4 milyan oo qofoodaa ku nool oo wallaahi bilaahi tallaahi ah 500,000 oo qofood oo Farmaajo sida daacadda u jecel laga heli maa Muqdisho. Beenna noo sheegina. Facebooka dhowcelo soo fadhiisteen, mid walba xoogaa followers uu helay, mid walba xoogaa muxuu rabaa magacadoon. Markaasuu qofka inuu meel la soo fadhiisto maanta oo Daar Calisow caynaa, Daar Calisow ayuu caynayaa, wuxuu rabaa intaas inuu followers ku helo. War Daahir Calasow qofka ugu follow badan Soomaaliya u noqday. Maanta o dhan waxaa u caynaysaa Daar Calasow inuu kusoo jawaabo. Wallahi kusoo jawaabayn oo bilaahi oo tallaahi adaa doqonnimo ay kuu tahay in maanta oo dhan Daahir Calasow aa caysid. Wallahi iskuu soo jawaabayna. Shalay Daahir Calasow markuu Shariif iyo Xasan caynayay nin fiican buu ahaa, u socodtumaysay. Cabdirashiid Dahabshiil markuu wax ka sheegaayo, runta uu ka sheegaayo, waa Isaaq, waa u sacabtumaysaa. Farmaajo markuu wax ka sheegaayana dad baa lacag soo siinaysaa, maangaab ah aa lacag soo siinaysaa. Waxaad leedihiin halla qabyaaladiyaa dhammaatay. Waryaa qabyaaladda goormay dhammaatay? Qurun baa tahay, adaa qabyaaladiista ah, adiga ayaa qabyaaladiista ah. Taariikh baa idiin sheegaya, fadlan video sii share garay, taariikhda si fiican u dhegaysto. Soomaalida run marabta.
Inaan wax ka sheegana ma rabin. Cabdirashiid Cali Sharmaarke haliye buu Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya oo nin harti oo Daarood uu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuu iska dhinto, waa la dilay. Maxamuud Suleymaankaa dilay, sida taariikhdiisa aan kasoo sheekeyn doono. Maxamuud Suleymaan dilay, wuu dhintay. Si dimuqraadiyada xilka kuma wareejinin, wuu baxay, Allah u naxariisto. Kadib waa tii kacaankii ay qabsadeen. Maxamed Siyaad Barre 21 sano war waxaa war xukunka iska wareeji, war xukunka ma hay karti. 21 sano kadib Maxamed Siyaad oo nin Mariixaan oo reer diini ahaa wuu diiday. Hadda culimuu dilay, hadda reer waqooyi madaafiic ugu duqeeyey, hadda Jenaraal Ceydiid iyo jenaraaladii dhan uu xerxeray, hadda cid u dhaafay ma jirto. Markii dambe dagaalaa dhacay, waa laga saaray. Okay, Cali Mahdi iyo Ceydiid iska qabsaday, dowladaha lasoo dhisay. Kasoo gudub, Cabdiqaasim dowlad kumeel gaaro rasmiya lasoo dhisay. Cabdiqaasim si sharaf leh ayuu xilka wuxuu ugu wareejiyey, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynihii ku xigay kumeelgaarka naqday. Si sharaf leh ayuu xilka ugu wareejiyey markii laga guulaystay Cabdiqaasim Imbakaati. Imbakaati si sharaf leh ayuu ugu wareejiyey nin Hawiyo, Hiraab oo Habargidir ahaa, ceer ah. Qofka qabiilkiisa in la sheega ceeb maaha, eeguna camsi ugu jeclaa oo qabiil waa sheegayaa, laakiin aniga qabiil gaara ma caynayo. Nin cabsiyuu ahaa, ceer ah oo hadda Habargidir oo Hiraab ah, Cabdiqaasim Salaax Xasan. Si dimuqraadiyad leh Cabdullaahi Yuusuf oo nin Daarood ah oo Harti ah oo Majeerteen ah oo Cumar, aniga waa hadlayaa, weriye ahay, waana hadlayaa, qabiil laakiin ma caynaya. Xaq aan u leeyahay inaan hadlo, ciddii aamusiin karta ma jirto. Maantoo dhan isoo caay, wallaahi billahi tallaahi dembiga iga tirisaaye inaad waxba ka faa'iideynin. Maantoo dhan isoo caay adiga, aniga laakiin xaq baan ka hadlayaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Xaqa sheega, afka nama qaban kartaan, tuugaatiin." Waryaa, idinkaa qabyaaladiista, waxaad la qaylinaysaa maanta dhan waa qabyaalad. Mid xunoo Habargidir lacag soo siiya, mid Abgaal haddaa rabtiin lacag soo siiya, idinka idin taalaa. Carab carab naqdiya dhaha. Markii Mariixaanka meel, reer diiniga meel ay ka baxeen. Waryaa, run ma rabtaan? Waryaa, reer diiniyow, reer diiniyow, Farmaajo qoladu ka dhashow, reer diiniyow, reer dalalow, dadka inaad caburisaana rabtaan. Xasan Sheekh wax waa laga sheegi jiray, Sheekh Shariif wax waa laga sheegi jiray. Idinka Mariixaanow, reer diiniyow, Farmaajo idinka maada dooranina, Soomaaliyaa dooratay, 184 xildhibaana u codaysay. Hana caburinina, shaqa jaamaatiin. Waxaad wadaan wax sax maaha. Waxaad rabtaan in odayga aad ku dirtaan dadka. Ogolaada in Farmaajo wax laga sheego. War Ilaaha idinku dhaarshay, sida kacaanka oo kale Farmaajo au gurbaantumina, waa idiin nacasnimo. War xogaantii Farmaaja meelaha Facebooka ka soo caytamayso. War muxasan saxa? Waryaa, waa qaldantihiin, wallaahi bilahi talaa, waa qaldantihiin. Farmaajo in wax laga sheego waa xaq, waa madaxweynihii Soomaaliya. Cabdillaahi Yuusuf oo nin Majeerteen ah oo Harti ah oo Majeerteen ah, Cumar Maxamuud oo reer Mahad oo reer Aadan Mahad ah, markii xilka loo dhiibay 3 sano markuu waayay, Cali Maxamed Geedi kahor horta wuu tuuray. 3da sano Cali Maxamed Geedi daaqada ka saaray. Wuxuu yidhi: "Cali Maxamed Geediyow." Cali Maxamed Geedi siduu daaqada kaga baxay. Cali Maxamed Geedi asaa isqabteen, Cali Maxamed Geedi waa la tuuray oo nin hani sharaf, ani sharaf Soomaaliya waa ku salaamaya, walaasha aan jeclahay waa ku salaamaya. Hani dhammaantiin kumatiyadin waa akrinaya. Ayaan aadan kuu salaamaya, ayaan walaashay, ayaan anfac, waa garo fiican. Waxaa idiin sheegaya, si fiican ii dhegeysto. Markii Cabdullaahi Yuusuf intaas uu xilka hayay, Cabdullaahi Yuusuf Cali Geedi uu tuuray, oday la yidhahda Nuur Cadda u yimid, Nuur Xasan Xuseen iyo Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan. Nuur wuxuu ahaa nin Abgaalo Hawiye ah oo Hiraab oo Abgaalo Galmaxyoonis oo cilli ah. Qofka qabiilkiisa in la sheega ceeb maa. Shalin waa la sheegaya, maantana waa la sheegayaa, maantana waa la sheegaya qabiilka, shalin waa la sheegaya. Laakiin maanta nin reer diini hadduu ku fadhiista qabiilka joojiya, wallahi qofna ka yeelayn oo billahi watallaahi xoolaatiin. Idinkaa qabyaaladda wada. Shalay idinkaa qabiilka wado, Xasan Sheekh qabyaalad ku caynayo, 20 gabay usoo qaado, 30 gabay usoo qaado, idinkaa caytamaayo, Xasan qabiil ahaan u caynayo. Hadda aniga laakiin madaxweynehayga qabiil ahaan uma caynayo. Idinkaa waxaa idin leeyahay joojiya degdegta iyo dibdimta iyo dubdunta, joojiya oryaa. Markii Maxamed Bashiir Xaashi Khayre, wariyo weyn, aad baan kuu salaamaya Maxamed Bashiir Xaashi, wax badan baad og tahay. Waxaa idin leeyahay markii Cabdillaahi Yuusuf xilka xoogaa uu haayay, hadda Nuur Xasan Xuseen, Nuur Cadde, qoorta isku galeen dhac Etoobiya iyo waxaa la yidhi Cabdillahi Yuusuf ka degay xilka. Xilka si dimuqraadiyad uma wareejinina, xilka wuu ka degay, wuu ka degay. Hadda waa ninkii saddexaad oo beeshan Daarood ka soo jeedo oo xilka aan wareejinin saddexdii madaxweyne oo soo martay. Kadib waxaa yimid Sheekh Shariif oo nin Hawiyaa oo Hiraab oo Abgaal ah oo Harte Abgaala oo agoonyar gaaban ah. Hadda qofka qabiilkiisa in la sheego waa caadi. Sheekh Shariif markii 4tii sano u dhamaystay, doorashaa dhacday, waa la tartamay, Daaroodaa tartamay, Hawiyaa tartamay, Baashi Samcadaa tartantay, Digil Imriflaa tartamay, ummadii oo Soomaalida o dhan way tartantay. Xasan Sheekh Maxamuud igaar la yidhaaho jawjawla ah, hadda jawjawla ah, wii jawjawla ah aa Sheekh Shariif afka ciidda u daray. Yuu ahaa Xasan Sheekh? Nin Hawiyaah oo Hiraaba oo Abgaala oo Ceesla oo Caligaafu ahaa. Shalayna qabiilkiis waa la sheegaayey, maantana qabiilkiis waa la sheegaya. Xasan Sheekh nin Caligaafu ah oo Ceesla Oo Abgaal ah, oo hadda Hiraab ah, oo Hawiye ah. Xasan Sheekh markii laga guulaystay si dimuqraadiyad leh uu xilka wuxuu ugu wareejiyey Sheekh Shariif. Markii laga guulaystay si dimuqraadiyadu wuxuu xilka ugu wareejiyey walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan lala tartamay, oo hadda Habargidiraa tartantay, oo hadda Majeerteenaa tartamay, oo hadda Ogaadeenaa tartamay, oo hadda Abgaalkii badan, Abgaal badanaa tartamay, oo hadda Mariixaanaa tartamay. Hadda waa la wada tartamay. Qabiilka keliya Mariixaan waxay noqdeen hal musharax iska soo sharax bis, intaasay ku guulaysteen ayaga. Hal musharax oo la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mariixaan u tartamay. Majeerteenkii, Hartigii dhowr baa u tartantay. Cali Xaaji nin la yidhahdo Cumar Maxamuud ah, Cabdiweligaas oo Cabdiweligaas yaan dhihina, Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid oo nin Cusmaan Maxamuud ah oo Harti ah, nin Danni la yidhahdo Cusmaan Maxamuud ah. Majeerteenka isxakameyn waayeen, laakiin Farmaajo wuxuu ku guulaysto, Mariixaanka ay ku guulaysteen Saacid iyo Xiirane, Cabdiweli Xiirane, labadii ra'iisul wasaare iyo Mariixaan kaleba inaysan meesha soo gelin, oo Mariixaan waxay xoogga saareen inay Farmaajo ay sharaxdaan bis. Oo wallaahi bilaahi Farmaajo ay wada sharaxdeen Mariixaan oo dhan. Maanta waxay Mariixaan dig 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 ay u leeyihiin. Hadda waxay isleeyihin ninkii waxba laga sheegay inuu gacankii curtay. Waa qalad arrintaas, qaacido qalad ay aaminsantihiin. Wallaahi bilahi talaad ay aaminsan karinna. Waxaa dan ay idinku jirtaa Farmaajo waxay xumaan oo aan sameeyo uu sameeyo inaan sheego. Aniga ma ahe, 2000 oo qofood aa jirta, 2000, 2000, 2 milyan oo qofood oo Farmaajo wixii xumaana uu sameeyey sheegi doontaa jirta. Dadki way hormareen. Gacaankii 21-ka Oktoobar lama joogo maanta. Maanta si sharaf leh ayaa Farmaajo xilka lagu wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka guulaystay markii wixii dhan ay soo baxeen. Xasan oo nin Abgaal ah oo Hawiyaha oo Hiraaba iyo Shariif oo nin Abgaal iyo Hawiyaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aakhirka isla yimid. Wareegga saddexaad Xasan Sheekh wuu u gudbi karay. Xasan wuu tanaasulay si xuriyad leh, Farmaajo xil ku wareejiyey. Hadda intaa idiin soo sheego isku reerka ahaa, qof xil si dimuqraadiyad ku wareejiyey ma jirin. Maxamed Siyaad ugu dhawaa 21 sano u haystay, dagaal iyo xabada meesha lagaga saaray. Laakiin Hawiye inta xilka soo qabato si dimuqraadiyada xil ku wareejiso. Xasan Sheikha ugu dambeeyey maanta caleemasaarkii Farmaajo ahaa. Hadda Farmaajo ma waxaad rabtiin in 4 sano uu dhammaysto, 4 sano kale uu yimaado, hadda 4 sano kale uu yimaado? Ma saasaa rabtiin? 4 sano Farmaajo inaan waxba laga sheegin oo 4 sano Farmaajo oo nin kursigaas ku fadhiya, hadda kursigii awood qaybsiga Digil Mirifle gudoomiyihii baarlamaanka ay qaateen oo ay leeyihiin ra-iisul wasaarihii in 4 sano, 12 sano Hawiye ra-isul wasaare la siiyo, Farmaajona madaxweyne u ahaado. Yaa Cabdinaasir oo nin Habargidir oo Sacada, hooyadiisna Mariixaan reer Diini, reer Siyaad ay tahay, reer Diini ay tahay hooyadiis, ina Calamire ay tahay, Cabdishakuurka xildhibaanka inay ra-isul wasaare ay ka dhigtaan. Cabdinaasir Cabdullaahi Maxamed ma rabtiin inuu Farmaajo ra-isul wasaare uu ka dhigo, hooyadiis ee la dhalatay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo Mariixaan oo reer Diini ah oo reer Siyaad ah? Hadda reer Diini waaye hooyadiis. Cabdishakuur Cali Mire xildhibaanka Mariixaan ee la dhalatay oo Farmaajo u gaambin garaynayay, aad waxaa rabtay in Farmaajo uu ka dhiga ra-iisul wasaare. Waad dhahdaa ninka waa nin Habargidir oo Sacada, hooyadiisna waa reer Diini oo Cabdishakuur Cali Mire isku hooyo isku aaba ay yihiin xildhibaanka ah. Aad rabtay inuu 4 sano saas Farmaajo uu ku joogo, 4 sano kale uu ku darsado 8 sano, haddana afar kale uu ku darsado 12 sano. Masaasa caqligiina arabtiin? Masaasaa waxaa digdig a u leedihiin Farmaajo wax lagama sheegi karo waxaa u leedihiin masaasa? Abtiyaalo, waa qaldantihiin. Ummadda Soomaaliyeed ma aha waxa Facebook isticmaalo. Ummadda Soomaaliyeed ma aha wax social media ku jiro keli ah. Ummadda Soomaaliyeed ma aha kuwa indhaha iyo dhagaha leh, kuwa inta ku jiro keli ma aha. Abtiyow, la diiday caqliga aad ku fikiraysaan ee maangaabta ah ee ku aadan in Cabdinaasirna ra wasaare ka dhigtaan oo nin Habargidir oo Sacda, hadda hooyadiisna reer Diini, reer Siyaad ay tahay, Mariixaan ah, yaa oo Cabdishakuur Cali Mire ee la dhalato isku hooyo isku aabe ay yihiin. Cabdinaasir hooyadiis Cabdishakuur Cali Mire xildhibaanka reer Diini reer Siyaad waa isku hooyo isku aabba ah. Faadimo Cali Mire miyaa la yidhahda Cabdinaasir hooyadiis? Hebel Cali Mire. Yaa inaad xilka u dhibataan oo 4 sano wasaare uu idiin noqdo, 4 sano kale haddana Farmaajo la doorta la yidhahdo waxba yaa laga sheegin, haddana 4 sano kale Farmaajo madaxweyne u noqdo. War Farmaajo hadduu macaan iyo malab xataa waddanka uu geliyo, Soomaaliya waxay u baahan tahay dimuqraadiyad. Soomaaliya waxay u baahan tahay xukunka in maalin walba nin uu qabto. Soomaaliya saasay u baahan tahay ee Soomaaliya uma baahno in nin 12 sano uu joogo. Maxaad u ogolaan wayseen Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo 4 sano kale? Waa idinka dacayad ku firo aad dhehayseen Etoobiya wadata. Etoobiya maysan wadin. International community oo dhan waxay wateen Soomaaliya waxaa la yidhi waa laga soo daalay in qof 4 sano madaxweyne uu noqdo, 4 sano kale haddana mid kale uu noqdo. Ee markaan aan tijaabino Xasan Sheekh Maxamuud in 4 sano kale madaxweyne uu noqdo, aan tijaabino. International community-ga, Maraykan, Midowga Yurub, qoladan la yidhaahdo Turkiga, Etoobiya waa lagu wada heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey maadaama 4 sano maalin walba nin madaxweyne uu noqdo Soomaaliya, 4 sano Xasan Sheekh Maxamuud maadaama madaxweyne uu ahaa, 4 sano kale aan ugu kordhino, aan fiirino Soomaaliya Inaad dhibaatada ay ka bixi karto Soomaaliya, inay dhibaatada ay ka bixi karto, bal aan eegno ahayd sheekada. Markaasa sheekadii o dhan waxaa u gudiseen Etoobiya wadata, gabraa wata, gabraa wata, hadda gabraa wata. Dacaayaddiina ahayd. Hadda ma waxaad rabtiin marka inaa hadda aad tiraahdaan idinkane Soomaaliya maalin walba 4 sano qof madaxweyne kama naqan karee, yaa 4 sano kale Farmaajo a lagu daro. Hadda 4 sano marka lagu darana waxaad rabtiin inaad dhahdaan ninkan wax badan uu qabto, hadda 4 sano kale lagu daro, 12 sano la gaarsiiyo. Hadda 12 sano marka la gaarsiiyo, haddana afar kale ugu dara, sida Maxamed Siyaad oo kale 21 sano waddanka inuu xukumo. Masaasaad rabtaan? Su-aal baa idin weydiiye. Soomaaliya dimuqraadiyada u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay xuriyadda hadalka dadka in loo fasaxo. Soomaaliya uma baahno in dadka la caburiyo oo canaasiir lagu soo kiciyo, ilmo yar yar laaluush la soo siiyo, la yidhaahda hadla Carab caaya, iska soo caytamo. Aniga qabiilna kaa barya ma adig qaada qabiilka uf. Laakiin Farmaajo waa dhaleeceynaya, siyaasaddiinana waa ka soo horjeedaa. Anigaa koow ka ah, horena waa u sheega, haddana waa sheegaya. Farmaajo intaan la dooranin, aniga iyo in badan oo lamid ah kuma qanacsanin Farmaajo, laakiin waa madaxweyneheyna, waa madaxweyneheyna, waana dhaleeceynaynaa siyaasaddiisa. Siyaasadda Farmaajo waa dhaleeceynaynaa, wuxuu sameeyey waan sheegaynaa, waan ka soo horjeednaa. Xisbiga mucaaradkan hogaamiye u ah. Maxaad iga qaadee? Maxaad leedahay aamus, Farmaajo waxbaa ka sheegin diiday. Farmaajo 1.2 milyan ayuu ku bixiyey lacagtii maanta loo sameeyey, caleemasaarkii maanta loo sameeyey, 1.2 milyan. Hadda aawa sheekadii ee diyaarad baan raacay, 30,000 waa diiday, diyaarad rakaa baan raacay, aawe? Waryaa, Farmaajo wuxuu qaladaad ku sameeyey maanta ka mid ah laba madaxweyne oo Galmudug uu casuumay. Waa isku dir. Laba nin oo Habar Gidir ah aa laba maamul madaxweyne ka kala ah uu casuumay, meeshii laga rabay inuu heshiisiiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekh Shaakir ayuu Dhuusamareeb ka keenay. Cabdikariim Xuseen Guleed wuu xanuunsan yahay, madaxweyne ku-xigeenkiisoo Mariixaan uu casuumay. Waa fidno. Wax runta idiin sheegaa ladihiin. Wuxuu rabaa in uu isku diro dadka gobollada dhexadega. Anaana ka mid ah dadka gobollada dhexadega. Tuugaa tihiin, wax runta idiin sheegaa laadihiin. Siyaasadda uu sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo qarashka 1.2 milyan diyaaradaha dadka lagu soo daabulayay qalada ahayd. Waxa meesha ka buuxayna qoyskiisa ayanu xafladda lagu casuumay, qoyskiisoo badan ayuu xafladda ku casuumay oo reer Diini Mariixaan u badan. Waa la sheegayaa waxay sax ah. Qabyaaladdaa dhamaatay, qabyaaladdaa dhamaatay. Waliyaa marka Xasan Sheekh Maxamuud la dhaleeceynaya, Shariif Sheekh Axmed la dhaleeceynaya, idinkaa gurbaanka tumaaya, idinkaa ogolaa in wax laga sheego. Nacalad a idinku dhacday idinma dhihi kara. Tuugaa tiin, tuugo. Ma ogolidin runta. Barbagaan iyo dacayadaa meel la soo fadhiisaan in Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu shaabahaa. Waryaa, waa qaldantihiin. Waryaa, wallaahi billahi tallaahi waa qaldantihiin. Wax runta idiin sheegaa la'dihiin. Waxaa la'dihiin wax soomaalinimada runta idiin sheegaa la'dihiin oo soomaalinimada waa diidantihiin. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, waxaa idin leeyahay qaabkaa ku socotaan iyo meesha u socotaan waa wax qaldan. Doctore, barnaamijaa ku jira, aan ku soo waco. Waxaa idin leeyahay ayaan haye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada. Xaaladda Galmudug aan rabaa inaan ka sheekeeyo.
Haye, Galmudug maxaa ka leedahay?
Galmudug waxaan ka leeyahay Farmaajo ruufiyaanimada iyo isku dirnimada u wadaa ka joogo. Galmudug ayakaa isla dhashtay. Inuu la dhaho laba madaxweynaha isku keenaya wa ahaano, ha ka joogo Farmaajo. Dhiig ma rabno inuu daadiyo. Carab FIFA carab.
Ayaa mahadsan.
Waxaan rabnaa Galmudug afaaraheeda inuu ka baxo Farmaajo.
Aad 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 umadsanta ayaan. Waa arrinta hadda aan ka hadlayay. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, qalad bay ahayd in madaxweyne laba madaxweyne isku casuumo. Waxaa la rabay caleemasaarka ka hor madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo in Sheekh Shaakirna uu waco oo madaxweynaha gobolada dhexe istaag xilli Xashiiq uu jiro inuu u waco, qoladan kale Galmudugna inuu u waco, inuu wada hadalsiiyo, wada hadalkiioo socdo in caleemasaarka ay ka wada qayb galaan. Laakiin qalad bay ahayd in labadooda caleemasaarka la casuumo, caleemasaarka ay isku arkaan. Waana ihaano, waana isku dir. Abtiyo, aniga intaan noolahay waa hadlayaa, wallaahi bilaa tala waa hadlaya. Haddaad nafta qaadi kartaan, kaaliga aniga nafta iga qaada. Waryaa, adkaysi yeesha. Farmaajo adi muusan kula dhalaalinin, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Adiga telefoon ay soo gala iga raan liqda. Madaxweyne Farmaajo Aniga iyo adiga madaxweynaha waa u simannahay, laba nina u simanaannahay. Aniga muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Daahir ahay, adigana waxaa lagu yidhaahdaa Fahmo hebel hebel Jamaad Jeesto Xani Sharaf Soomaali. Ma fahanteen? Dadkan kommentadii aqrinayaa aa lagu yidhaahdaa adiga siyaasaddaada ka soo hadal, aniga madaxweyne miyi waxba ii dhaleecayn. Farmaajo wuu fiican yahay dheh, aniga laakiin siyaasaddiisa ayaan dhaleecaynayaa. Mucaarad Farmaajo markii doorashada ay jirtana ma taageersaneen, maantana ma taageersani. Wixii xumaan uu sameeyey waa sheegayaa, wixii wanaag uu sameeyeyna waa sheegayaa, waana shaqadeeda. Ma aamusi karo. Xuriyadda hadalkaan doonaya, xuriyadda hadalka, xuriyadda hadalkaan doonayaa. In lii caburiyo waa nacbanahay, in lii caburiyo wallaahi bilahi talah waa nacbanahay. Inaan hadlaa jeclahay. Idhaaf, maxaad ii caburine? Maxaad ii diiday inaan hadlo? Maxaa u diiday? Maxaa isku dayay ina ima caburin karta? Xasan Sheekh Maxamuud aa 7 bilood xabsiga geliyey, waa lii jir dilay, waa aamusi waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan aamuso dhimashaan ka xigaa, ma aamusaayo. Waan hadlayaa, waan hadlayaa. Intaan noolahayna Ilaahay idinkiis insha Allah waa hadli doonaa. Walaal, waxaan ku leeyahay qabyaalada isku qaadin. Madaxweynaha waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ma aha madaxweyne reer dalal oo ma aha madaxweyne reer diini, mana aha madaxweyne Mariixaan iisade ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa madaxweyne Farmaajo. Inaan hadlo iyo ogolaaw, hay caburin. Ilaahan kugu dhaarshay, maxaad ii caburinaysaa? Musiiba ku aragta. Maxaa jeceshaa dadka in la aamusiyaa? Jeceshaa la tolo afka in dadka laga qabto maa jeceshiin? No, no. Hadday caadi qaado tahay, xoogaa lacag lagu siiyey, haddaad qabiilnimo qof aad ku difaacayso, waa kuu nacasnimo, waa kuu nacasnimo, wallahi waa kuu nacasnimo. Tallaabada madaxweynaha uu sameeyey caleemasaarka Galmudug, laba madaxweyne uu ka casbimo, waa qalad. 1.2 milyan dadkoo baahan in xaflad lagu qabto, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu keeno, diyaarado loo diro, waa qalad. Hadda waa qalad. Hadduu run sheegayo, waxay ahayd caleemasaar yar inuu qabsado, abaaraha dadka ku dhibaatooyo uu siiyo, abaaraha dadka ku dhibaataysan inuu siiyo ahayd madaxweynaha. Qaladay ahayd. Waana hadlayaa, waana hadlayaa, waana hadlayaa. Qofkii hadalka ii diidana waxaan leeyahay naclad Ilaahay kugu dhacdo, Ilaahan kaaga barya adiga. Ilaahay wuu ogol yahay in xaqa laga hadlo. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuu ogol yahay in xaqa laga hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi adi aamusiin karin, waa hadlayaa. Maantayna shaqo bilaabatay. Farmaajo hadduu isleeyahay Cabdinaasir Cabdilaahi Maxamed oo hooyadiis Mariixaan reer diini ay tahay, reer Siyaado, Cabdishakuur Cali Mire walaashiis kooxisku aabe yihiin, u magacaabo ra-iisul wasaare oo Habar Gidir oo Sacda hadduu isleeyahay 4 sanana waddanka iska maamul. Hadda waxaa loogu sheekeeyaa la yidhi ninkaa abtiya u tahay, waa inkaari kartaa hadduu ku khiyaano, ra-iisul wasaare ka dhig. Abtiyo Soomaaliya maanta meeshaasay maraysaa. Kursiga kursi reer uu leeyahay inuu yahay looma maleynayo, kursiga inuu kursi reer uu leeyahay. Hadda waxay maraysaa ninkan abtiya u tahay ee magacaaw, hadduu ka hor yimaado wuu ku inkaaraa. Ma waxaan rabnaa anaka in nin iyo koox ku xeendaaban oo Ictisaam la yidhaahdo iyo reerkiisa oo reer diini ah inay dalka iska maamushaan? Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud aa u ogolaan lahayn Cali Gaaf inuu waddanka maamusho iyo Damuljadiid, waa ogolaan lahaa. Weligii Cali Gaaf aan ku dhex jira, abtigay Xasan Sheekh waa iska ogolaan lahaa. Abtigay waxaan dhihi lahaa noolaaw iyo Dam Jadiid iyo Cali Gaaf, waxaan leeyahay madaxtooyada ku raaxaystaan dhihi lahayn, waa iska aamusi lahayn. Abti diidnay in reer dalal iyo reer diini yaa iyo Ictisaam koox la yidhaahdo oo Fuad Yaasiin, Fuad Yaasiin Barakabeelaha madaxda uu ka yahay, inay madaxtooyada iska maamushaan. Wallahi waa diiday oo bilahi waa diiday. Cid aan ka akhrisanaayo ee cid aan ka dhegaysanaayo maanta o dhan isoo wici kartaa, ila hadli kartaa. Aniga waxaan ogolahay xorriyadda hadalka. Aniga waxaan ogolahay dadka inay hadlaan. Aniga waxaan ogolahay in runta laisku sheego. Aniga waxaan ogolahay siyaasadda reer diini reer dalal hadday xumaatay in la sheego. Reer diini reer dalal iyo Farmaajo buugkuu qoray in la akriyo. Aydiid inuu yidhi, Aydiid hadda inuu yidhi dhigaca buu ahaa in la sheego. Aadan Cabdulli Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu xaqiray in la sheego. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Idinka Ilaahay ka baqa, idinka Ilaahay ka baqayninoo qof aad ogeen wuxuu yahay iyo wuxuu galo maantao dhan u alalaasaayo. Maanta o dhan waxaad u alalaasaysaan qof aad ogeen wuxuu qaban doono iyo wuxuu samayn doono iyo wuxuu meel marsiin doono aad ogeen, aa maanta o dhan usoo cabtumaysaan, beenaad isku sheegaysaan. Aniga beenta ma ogoli, wallaahi bilah talaa beenta ma ogoli iyo hawada beenta. Maxaa yeelay Fahmi Aadan ku salaamaya walaashay, Fahmo, Fahmo waa gabar fiican, Fahmo ku yaaca. Fiiriya sheeko Qoor Weyne idinka sheekeeyey si fiican, hal mar dhegin iisiiye. Qoor Weyne hadda, Qoor Weyne nin maqaayad ka shaqeeyo reer Mudug oo Habar Gidir u ahaa. Qoor Weyne run waa qabiilkiisa idiin sheegaya, reer Mudug Habar Gidir buu ahaa Qoor Weyne. Hadda Qoor Weyne maqaayaduu ka shaqeyn jiray. Qoor Weyne maqaayad ayuu ka shaqeyn jiray. Markaasuu reebreebka habeenka maqaayadda soo ar wuxuu sii jiray dadka uxiguu sii jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Raashinkan maqaayadda maanta wuu baaray, waa la gada waaya, idinkaa iskala qaata raashinka, laakiin waxaad tidhahdaan Qoor Weyne ha noolaado, Qoor Weyne ha noolaado dhaha." Sidii saddex habeen, afar habeen markay yidhahdeen "Qoor Weyne ha noolaado, Qoor Weyne ha noolaado," say u dhahayeen, dadkii magaalada joogo dhanoo Xamar oo kale ah, macnaa Xamar oo kale, barakacyaashii dadkii markii lacag la soo siiyey oo ay soo baxeen ay yidhahdeen "Qoor Weyne ha noolaado," dad kale oo Muqdisho joogo badan soo raacay. Farmaajo ha noolaado iyadoo lahay arkeen, ma oga, waa iska soo raaceen. Macnaha reebreebkaa la siiyey barakacyaashii, dadkii waa iska soo baxeen, dad kaloo badanaa soo raacay. Dadkii waxgaradka ah oo Maxamed Xasan Daxaad iyo Axmed Diiri, dadkii waxgaradka ah oo kale ah waxay yidhahdeen: "War hadda Qoor Weyne, hadda Farmaajo maxaa lagu ammaanaya? Qof walba wuxuu ku leeyahay Farmaajo dadkaa jecel, maxaa lagu jeclaaday?" Qofka marka ugu badan aa weydiisay wuxuu ku leeyahay 6 bilood oo ciidanka mishaar siiyey. Waryaa beenta isku sheegaysaan waaye, waryaa beenta isku sheegaysaan waaye, waryaa waa Qoor Weyne reebreebkuu siiyey barakacyaasha markuu ra-iisul wasaaraha ahaa. Canab Xasan Cilmi oo maanta xildhibaanada Dhulbahanta iyo Caashikoos oo Samaroon ah aa lacagta bixinaya banaanbaxyaasha la siinaya dadka barakacyaasha ah. Dadka kale waa iska soo raacay. Soomaalida waa hayraac. Run ma rabtaan? Maanta iyo Farmaajo wuxuu qabto aan u joognaa, intaas ogolaada. Laakiin 20-ka heesood iyo 40-ka heesood ee lasoo qaadaya ninkii hore wasaare aan magacaabin oo galo wasiire aan dhisin, naga dhaafo walaalayaal macaan. War Ilaahay ka baqan, naga dhaafa. War naga dhaafa walaalayaal, war beenta iska dhaafa. Mawaalintiin idinka noo qabiil adigaa shala qabiilka wada Xasan Sheekh Maxamuud qabiilku caynaya. No, wadaadkan wuu dhaafay, wuxuu yidhi akhrisow halkee lacagta laga keenay, igu soo celi. Wadaadka camaamada guudan Xasan Daahir u saaran yahay waxa soo qorta kusoo celi aan ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, run ma rabtaane Soomaalida runta isku sheegto. Maanta keli ah lacag waxaa baxday 1.4 ayaa ku daaweynaysa hadalkaas. Waxaan idiin sheegayaa 1.4 hadday daawanayso maxaa ka rabta? 1.4, 1400 hadday daawanayso maxaa kala galay? Run baan sheegayaa, xaq baan u sheegaya, 1400 xaq baa idiin sheegaya. Sii sheergareeya videoga. Qof hadlaa la waayay. Dadki waxaa leeyahay ma hadli kartid. War haddaa hadlana waa lagu soo caynaa, dadkii dhanaa ku soo caynaayo, iska soo caytan. War adeer, propaganda wax ma taraayo. War qabyaalad wax ma tarayso abtio, qabyaalad wallahi waxba taraynin. Qabyaalad waa midii Maxamed Siyaad Barre markaa u gurbaantunteen gey gey lagu saaray. Ciidanka ugu xooga badan oo geeska Afrika uu lahaa, Allah u naxariista Maxamed Siyaad, ciidanka ugu geeska ugu xooga badan ayuu lahaa Maxamed Siyaad, Ilaah ku naxariiso. Laakiin waa la saaray, waxaa loo saaray gurbaanka aad tumaysaan. Axmed Aadan ob Cadaani Sweden, aadan ku salaamay in adeerkay. Wardawaris waxay tiri war Ilaahay ka baq. Macnaha waxaa qaraabatihiin islaanta uu qabo. Ilaahay ka baq. Xasan Sheekh marka wax laga sheegaya Ilaahay ka baq, maxaa u dhiiwaas? War islaam waxa ma tarto, waxa ma kuu sheegayso, waxa kuma qabanayso. War hadda waddankii ninkaan lagu qiimeeyo Maxamed Siyaad Barre oo kale yaan lagu taageerin. Warday naga dhaafa qabyaaladda, joojiya. Idinkaa qabyaaladda wada. In adeerkaa warda arkaya Ilaahay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam saddex sife kaga eg yahay. Maalinta la doorto Farmaajo, Ilaahay wuxuu keenu yidhi dabeel, dabeeluu keenay Ilaahay, dabeel. Bal beenta intaasna ay ka warama. Hadda Qoor Weyne Farmaajo maalinta la doorto madaxweynaha Soomaaliya oo sheekada Qoor Weyne aan idinka sheekeynayo oo kale, nin baa wuxuu yidhi inuu meel soo fadhiistay, Ilaahay dabeeluu keeno oo saaxiibkay ah. Hadda magaciisana sheega mara, aniga waa nin saaxiibkay ah, waa ixtiraamaya, aad iyo aad u jeclahay. Wallahi waa ninaan aad iyo aad u jeclahay, walaalkay ah, inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiin ma aqaan wuxuu ka wada. Waxaa la yidhi rag iska dhicin iyo rabbi ka cabsi isku meel ma galaan walaalayaal. Rag iska dhicin iyo rabbi ka cabsi hal meel ma wada galaan. War Ilaahay aan ka baqno. War Farmaajo wax Ilaahay duufaan uu keenay ma jirto. Xasan maalintii la doortay Ilaahay duufaan uu keenay ma jirto. Beri hadduu roob imaadan, hadda kor waa idiin sheegay, waxaad dhihi doontiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxiisu Ilaahay roobka u keenay, madaxweynihii la doortay. Hadda dacaayadda joojiya, istakfirullahi alcadiim. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war joojiya, war joojiya, war qabyaaladda joojiya. Idinkaa qabyaalad wada. Carab run sheeg, dadka qoraalka kusoo caytamaya haye. Marka waxay walahi ma kala jecel qofka isoo cay asaa dembigii isaarnaa uu iga reebay. Maanta oo dhan isoo cay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga cafinaa dembigii isaarnaa oo aan galay baa iga dhaqaysa, adigna dembigaa lagu qoraa. Aniga laakiin Farmaajo waa madaxweynahayga. Ulul amriga Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu iyo Abubakr Sadiiq radia Allahu canhu waxay ahaayeen khulafaa uraashidiin.
Amiirulmu'miniinka ugu horeeyay islaamka wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq, kii labaadna wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, kii saddexaadna Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Kulligood Ilahay karaal noqdo. Kadibna Cali bin Abi Daalib. Kulli wax waa laga sheegi jiray. Ceeb maa in amiirulmuminiinka wax laga sheego, waa sax. Hadda waa sax, waa amiirulmuminiinka maanta Maxaa Cabdullahi Farmaajo, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa laga sheegayaa. Cabdalla Boos Carab, maxaa caawa cusub? Waxa cusub waad u jeedaa, abti macaan. Qabyaalad baa cusub, dadkii qabiil baa lagu beeray. Ayakiyaa qabyaaladda sheega, wuxuu ku leeyahay qabyaaladdu way dhammaatay. War hadda qabyaaladda markii Farmaajo la doortay may dhammaatay? War hadda Farmaajo maxaa lagu soo doortay? Kursigu ku fadhiyay kursi Daarooda waaye. Hadda waa kursigii Mariixaane, hadda waa kii Daaroode. Asna Ilaaha ka dhili reer diini reer dalale. Rabbi macaan naga dhaafa. Intaas ayna caawa ugu dambayso aan idinla hadlo. Wixii ka dambeeyo waxaan ka hadli doonaa dhaliil hadduu sameeyo madaxweynaha, hadduu ammaan sameeyo. Laakiin caawa baaqan ugu dambeeya waxaan u jeedinayaa qoyska madaxweynaha uu ka dhashay, reer diini reer dalal, Mariixaan oo dhan maaha, qolada la yidhaha reer diini reer dalal ayaan caawa la hadlayaa. Walaalayaal, madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Joojiya qabyaaladda, joojiya gurbaanka tumaysaan. Xasan shalay nin Wacayslu ah oo madaxweyne ah oo Abgaal ah oo Hawiye ah, Hawiye iska dhaafay, Abgaal Wacaysla gurbaan tumaya ma jirin. Sheekh Shariif Hawiye Abgaal iska dhaafay, Harti Abgaal agoonyar gurbaan tumaya muus maysa jirin. Ee joojiya gurbaanka iyo qabyaaladada qarsoon oo aad leedihiin qabiilkiyaa la joojiye, waa laga baxay, waa laga booday. Qabiil lama joojinin. Dowladda Soomaaliya ku dhisan 4.5. Maalinta xisbiga Tayo uu shaqeeyo, xisbiga Tayo maalinta uu shaqeeyo, maalintaas qabyaalad waa laga baxay. Maalintaas qabyaalad waa laga baxay markuu shaqeeya xisbiga Tayo, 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 Tayo oo Farmaajo uu leeyahay. Maalintaas Ilahay na gaarsiiyo. Laakiin hadafka aad wadaan oo aad isleedaana isleedihiin Farmaajo 4 sano madaxweyne ha noqdo, yaan waxba laga sheegin. Qof allaala qofkii soo hadlo hala naqdiyo. War madaxweynaha afyeen uu leeyahay, war wax warfaafin uu leeyahay, war wixii lagu dhaleecay ayka ka jawaabaya. Adi maxaa kaa galay? Mise madaxweynaha reer diini reer daba ah ku nacasnimo. Qabyaaladda joojiya. Ilaahay idinku dhaarshay, Farmaajo ceebeenina. Adduunkoo dhanaa laga soo banaan baxay. Hadda adduunka meel laga soo banaan baxay ma jirto. Beentiin dadka qaarna way taageersiin, qaarna ma taageersano. Weli Soomaali wax isku raacdaa la waaye. Beenta Maxamed Siyaad Barre u sheegi jirtay, Allah naxariisaa wadaan. Maxaa idin leeyahay kelimada ugu dambaysa? Waxaa idin leeyahay qabyaaladda joojiya, qurunka joojiya, idinkaa qabyaalad wada. Waxaa idin leeyahay taageera madaxweynaha oo keliya, laakiin idinka gurbaanka aad tumaysaan, dadka aad soo kicinaysaan oo aad leedihiin hadla, qofka u jawaaba, dhaafa, dhaafa. Waxaa rabaa inaan la hadlo canaasiir iyo ilmo iska aniga waxaa kuwa badan isoo caynaayo. Wallahi magacaaga sheegayn oo billah haddaa rabtid. Cunug Finland joogo hadda kor aad ii soo cay jiray 10 sano, weligay magaciis ma sheegin, mana sheegaayo. Weligay qof wax iga soo sheegay magaciis ma sheegin. Iska soo hadla ilmaha raba inaan magac igu yeeshaan. Wallaahi bilaahi tallahi, laakiin iga sugin in magac kaaga aan sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi aan kugu dhaartay, weligay magac kaagaa ma sheegaya. Aniga magaca Farmaajaan sheegaya bis. Aniga Farmaaja madaxweyneyga ah, aniga Farmaajo wuxuu biyaan sheegayaa. Adiga aniga isoo sheegay hadda ani madaxweyne ahay, waxa rabta isoo dheh. Waa Shaanshi dheh, waa Carab dheh, waa gaajo dheh, hadda waa Maxamed Gurgaarta dheh. Maxamed Gurgaarta ahay sacadan waxay laga bilaaba. Aniga nin sharaf leh oo Maxamed Gurgaarta ahay, Sheekh Almiyi ma qasaba. Waxa rabta adiga iga soo sheeg, aday kuu taalaa, adiga ay kuu taalaa. Laakiin aniga magac kaaga ah oo wallaahi bilaahi tallaahi afkayga ma soo maraya. Waa kaa xishoonaa, waa idinka xishoonaa in magaciina aan sheego. Iska so ani laakiin ninkaan haysto waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma taageersani, wuxuu bixiyena waa sheegayaa. Qabyaaladna ma rabno, qabiilyaan lagu taageerin. Intaasaa idin leeyahay. Fadlan videoga sii shargareeya, waqtiga ay idiin wacnaado. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha israacdo. Barnaamijkan caawa aan ka hadlaynana waa barnaamij taariikhi ah. Daaroodna dad taariikhyahanay leeyihiin, Hawiyena dad taariikhiyahanay leeyihiin, Degel iyo Miriflana dad taariikhyahanay leeyihiin, beesha shanaadna waxay leeyihiin dad taariikhyahana. Maxamed Gurgaate, Jareer Weyne, Yaxaar, Heblaaye, Heblaaye, kulli taariikh ay leeyihiin. Mawlid Macaane Maxamuud, Ilaah kuu naxariiso. Maxaa ka taqaan taariikhdiisa? Nin Jareer Weyne oo nasab nasab lalu ahaa, awowgii nin fiican buu ahaa. Yaa Professor Maxamed Cumar Dalxa, Allahu akbar, Ilaahu ku xifdi, Ilaahu ku xifdi xildhibaankayga. Dadkaas waxaan ka sheekeynaynaa taariikhdooda, dadkii hore taariikhdooda, laakiin hal jufa gaara in taariikhdooda laga sheekeeyo no. Barnaamijkan waa barnaamij noocaasa. Ciddii marka taariikhda ku wanaagsan waa la arkaya. Hadda wasaarihii ugu horreeyaan kasoo sheegnay Cabdullaahi Ciise, 13-ka SYL aan kasoo sheegnay iyo qabiiladooda waa aragteen. Nin walba deegaanka u dhashaa laga fahmaya qabiilkiisa. Cabdullaahi Ciise ku xiga wax kaloo taariikh leh wasaare naqday, nin Hawiyo Habar Gidiroo Sacad uu ahaa oo Hiraab Habar Gidiroo Sacad ah. Hadda waxaan ku xijin doonaa Cabdullaahi Ciise markaan dhimayna habeen dambe, habeen ku xiga Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Oo nin Harti ah oo Daarood Harti ah, Majeerteen ah, oo hadda Cumar Maxamuud ah, reer Xirse, waan ku xijin doonaa. Hadda dadkii la soo shaqeeyay Cabdirasaaq waan ka sheekeynaynaa. Kadib Aadan Cabdulle Cusmaan oo nin Hawiye ah, Hiraaba Ujoojeen oo Mudulad ah aan ka sheekeyn doonaa. 7 sano madaxweyne ahaa, hadda 7 sano si dimuqraadina Cabdirashiid ugu wareejiyey. Kadibna Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ka sheekeyn doonaa qaabkii loo dilay intuu sano madaxweyne ahaa, oo nin Daarooda Harti ah oo Majeerteen ah, Cusmaan Maxamuud oo boqortooyadii Soomaaliya. Hadda Majeerteenka boqortooyadii Soomaaliya ay ahaan jireen. Aniga qabiil gaara ma ataagayo, laakiin waxaan diidanahay reer diiniga. Walaalayaal, dad sharaf lahaa tihiin. Walaalayaal, Soomaaliya soo xukumayseen. Walaalayaal, 21 sana Soomaaliya xukumayseen. Maanta Farmaajo Ilaaha idinka dhaliyey, laakiin kurbaanka dhaafa bis. Waa intaas. Hadda luusa waxaan idin leeyahay, gurbaanka joojiya. Waa intaas ilaa aan ku keenno Farmaajo. Xasan Shariif wuxuu qabtay, Xasan wuxuu qabtay, taariikhdahay soo mareen bah Cabdullahi Yusuf, Ilaah ku naxariiso, Cabdiqaasim Salaad ayaan ka sheekeynayaa. Marka aniga ra'yiyaan leeyahay, adiga ra'yi la imaaw, aniga aygu mashquulin. Waryaa, adiga waxaan ku leeyahay, anigii Daahir Calasow aan ugu mashquulina. Waasha Ilaahay idinka bariyey, waa hadlaynaa, nama aamusin kartid. Oo wallaahi bilahi taala, habeen walbo waa soo fadhiisanaya, waa hadlayaa. Qabiilkaagana ma ayna, aniga ma dhihin reer diini dad xuna iyo reer dalal ma dhihin, laakiin kuwa ka mid ah ayaa madaxweynaha waalaya oo qabyaaladaynaya arrintooda. Waa saas. Reer diini waa dad sharaf leh, dad gobaa ka dhashay, dad xunna way ka dhasheen oo Cabdi Xooshe iyo Dabacasar iyo Qashin ay ka mid yihiin. Dad fiican oo nasab nasab alo culamaa oo fiican oo reer diinahana way jiraan oo wadaaddo ah. Hadda reer diini ah, reer diini waa nasab nasab dhalay. Mariixaan marka la yidhahdana waa wardhac, dad moqorrac Ilaahay u siiyey. Mariixaanka waa dad fiican oo dulqaad badan. Cabdi Shiraa ka dhashay, Ciyaar Jecel xildhibaankayga, Shukri Saciidaa ka dhalatay. Yaa Mariixaana markii la yidhahdo kulli, laakiin ma ah ee waxaa diidanahay nimanka reer diina Cabdishakuur Cali Mire uu kamid yahay oo hadda rabo ninku wiilku abtigu u yahay oo sacadka inuu wasaare ka dhigo oo kale oo gurbaanka tumayan 20 beej. Qofkiiba wuxuu leeyahay reer diiniga 20 beej wuu kaa soo caynaa maanta dhan. Cunug yar uu lacag soo siinaya, gabar uu lacag soo siinaya. Cunug yaraa waxaa arkay meel soo fadhiiso, Daahir Calasow caynaya maanta dhan. Daahir Calasow ma intaas dhan ku dhegaysanayay wax faa'iido hooyadiisa usoo sheegayso. Hooyadiisa hadda qabyaaladda bal meeshay gaartay ka warrama, Ilaahay idinku dhaarshay. Hooyadiisa waxay leedahay hadal. War Xasan Sheekh Maxamuud markii wax laga sheegayo, islaamihiis la dhaleecinayo, walaalkiis Cali Sheekh Maxamuud la dhaleecinayo, la leeyahay aabihiis Garguurtuu ahaa oo la dhaleecinayo, Cabdi Xosh uu soo caytamayay oo Dabcasar u dhahay hooyadiisa wase ey ey dhalaha Xasan Sheekh, maxaad usoo hadli waaseen, aad u cambaarayn waaseen? Hadda Farmaajo wax laga sheega ma laha, dadkaasuu magacaabay ma dhihi kartiin dadkaasuu magacaabay. Waa intee lagu arka waxaas? Ma dadnima? Ma Soomaalinima? Waryaa nacasiyaad tihiin markee, wallahi nacasiyaad tihiin, wallahi wallahi madaxweynaha ku dhelaysaan sharafkiisa. Haddii Saytuuni Carab maxaa ka hadlaysa caawi tiri, madaxweynaha sharafkiisa lagu dheelayaa, madaxweynaha sharafkiisa. Laakiin Daahir Calasow iyo Carab iyo dadka lamidka ah, wallahi waxaas kuma joojinayaan. Gabar baa cod ka soo duubaysaa, Daahir Calasow ay xooga dheh, Daahir Calasow saas nin weyn, nin weyn, hadda nin weyn ama soo fadhiisan wuxuu leeyahay hadda Daahir Calasow aabihiisa ah uu iga dhumay, aabihiisa ah uu iga dhumay. Bal waxaas wax lagu hadlaa ma wax lacag lagu bixiyaa? Ma Daahir Calasow saas ku aamusaaye? Haddaba ma taqaanin ninkee reer nacasiyaa tihiin. Ma cidid cagaaran saas ku aamusaaye? Sawirkiisa haynaa cidid cagaaran meelaha soo geliya ninka la yidhaahdo. Hadda waxaas laguma aamusaayo, wallahi waxaas laguma aamusaayo. Waxaa idin leeyahay, waryaa, wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Warniyo isku xishooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, Carab iyo Daahir Calasow iyo kulli dadka dhan kuma aamusayan saas. Maxamed Bashiir Xaashi iyo wallahi has lagu aamusayn. Xaqa waa la sheegayaa. War shalay Xasan markii la leecinayay oo Sheekh Shariif lilaahi bijoole, maxaad ilmaha ugu hadalsiin waaseen? Bal idinka waxaa idin tusaya inaad qabyaalad wadaan. Maxaad ilmaha ugu hadalsiin waaseen? Maxaad u hadal u dhihi waaseen? Ma nacasyaa tihiin? Ma doqomaa tihiin? War sidee u fikirtaan? Jenaraal Aydid waa ka sheekeynaya, Boos Cabdalla Boos. Jenaraal Aydid waa nin taariikh fog leh, waa laga sheekeynaya, waa soo wadaa taariikhdiisa. Laakiin fiiri, war Ilaah idin dhaash, haniye waxaan ku weydiiyey, dhammaantiin waxaa idin weydiinaya, haniyey dhegaysta. War waxaas ma caqliya? Ma dadnima? Abtiyaalow, qabyaaladda waxa Soomaaliya baabi'iyey waaye, qabyaaladana wadaan joojiya. Shariifkii Maraykanka jooga saaxiibkeena waa salaamaya. Shariif ashraafta, ashraafta waa boqorna gob gob dhashay. Marka waxaa idin leeyahay, abtiyaalow, iska dhaafa aytinta iyo waxaas iyo waxaa wadaan. Waxaa idin leeyahay, Farmaajo waa laga sheegaya wixii qalad ah, waa laga sheegayaa, waa laga sheegayaa, wallahi waa laga sheegayaa, oo billahi waa laga sheegayaa, oo tallahi waa laga sheegayaa. Kama yeelaa in kaligiis hataa waxba laga sheegayn. Reer diini oo dhan waxay cunayaan wax meesha yaala. Ictisaam ururka la yidhahdo Al-Itixaadka ah, waxaa rabta in la wada cuno oo dadka habtino. Haddii 1 milyan uu dhaco, 1 milyan uu dhacaa leeyahay. Haddii 2 milyan uu dhaco, 2 milyan uu dhacaa leeyahay. Haddii xaaskiisa wax biis waa la sheegayaa.
Haddii waxay walaalkiis wax uu bixiyay Xasan Cabdilaahi Farmaajo haddaba la socdo oo hantidii qaranka uu qaato waa la sheegayaa. No, no, ma soconayso. Waxaa wadaan laaluush walba bixiya, hantida qarankaa bixinaysaan oo laaluush aan aad u bixinaysaan. Haddaba waa bilowdeen, haddaad bilowdeen. Farmaajo meel gaarin, hadda Farmaajo meel gaarin ayaad lacagaha sii bixinaysaan si hantida qaranka dhowta usoo ceshataan. No, waxaa idin leeyahay nio nabadda ka shaqeeya, waxaa idin leeyahay horumarka ka shaqeeya, joojiya qabyaaladda. Haddaad joojinina, ana horta midaa aaminsanahay hadda caawa mid iga qora: Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi xurriyadda hadalku uu ogol yahay, ma diidana. Anaa caawa idin dhahayo, aniga bilinta Xamra aada haddaa u bareero, wallaahi cid wax idhahaysa iyo dowlad idhahaysa ma laha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wallaahi wuu ogol yahay xurriyadda hadalka in la hadlo. Farmaajo nin diidaayo ma aha, laakiin reerkiisa wixii qabyaaladaynaya waa intaas bis. Laakiin waxaa aaminsanahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha ugu fiican ee xagga xurriyadda hadalka, ogol qofka inuu hadlo, ra'yigiisa cabiro, dhaleeceeyo, dowladdiisa wax ka sheego. Farmaajo waa geesi, nin ogol waay arrintaas, laakiin reerkiisaan ogoleen. Reerkana waxaan leeyahay joojiya arrintaa qabyaaladeynaysaan, haddii kale dadka o dhan qabyaalada ku abuurmayso. Wabilaahi towfiiq. Waxaa idin leeyahay Ilahay idin xifdiyo. Fadlan videogan sii share gareeya, dadkana xaqiiqda loo sheego. Habeen dambe, habeen ku xig ayaan taariikhda wadi doonaa. Habeen dambena waxaan ka hadlayaa buuggii Farmaajo. Habeenka ku xiga waa kii taariikhda caadiga ahaa. Saacadda markay 2 saac Biljim xagga Yurub ay tahay, 2 saac habeenimo. Habeen dambe buuggii Farmaajoaan wadaynaa iyo wuxuu ka yidhi. Habeen ku sii xiga kan taariikhda, sooyaalka taariikhda Soomaalida iyo qabiilada iyo dadkii magaca lahaan ka sheekeynayna. Fadlan videoga sii share gareeya. Waa idin salaamaya. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin sharfo, Ilaahay aan ugu dilo anaka runta sheegayno insha Allahu tacaala. Waxaa idinkana idiin rajaynayaa guul iyo horumar iyo bashbash iyo inaad Ilaahay waxaa jeceshin uu idin siiyo, awlaad baari ah, caruur fiican Ilaahay inuu idin siiyo insha Allahu tacaala. Laakiin ogaada, wadaniyaddaa laga shaqeeyo. Ilaahay dembigan iyo kii waalidkiin aan dhaafo. Ilaahayna umuuraha leenahay dhammaanteen ay noo sahlo. Ilaahay ayna xifdiyo. Kuwa sharta iyo dhibaatada iyo haradaamada iyo qashinka nala damacsanna, Ilaahu adaan kaa magan galnay. Ya Rabbi, يا ربي، يا الله، إله أذان كما أنقلني. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فضلا فيديوغا sii share gareeya. Waa mahadsantihiin.